بسم الله، بسم الله، الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار. Kutubkii الدرر البهية في مسائل الفقهية إمام الشوكاني وقال رحمه الله رحمة واسعة في ميزان حسنات الله yeelo asaga culimadii ka horreeyay, kuwii la waqtiga ahaa iyo kuwii ka dambeeyay ilaa yoomina hada kuwa jooga, annagana Ilaahay kuwa nagu taro, hanaga mid yeelo, fi miisaan xasanaatina Allah yeelo. Baabka aanu akrinayno caawa ama kitaabka aanu akrinayno waa cashirkii 21aad, waa kitaabu alqada, qaldaha xukunka, axkaamta xukunka qaadinimada oo laba qof oo ishaysato ama laba qolo ishaysato ama laba lamaane, nin iyo xaaskiisa, ama caruur iyo waalidkiisa, ama laba qof oo saaxiib, ama laba shirkadood, ama laba dowladood, hadda laba qoloo iska soo horjeedo, maaragtay sidii loo kala xukmin lahaa oo loo kala saari lahaa, xalkii lagu xalin lahaa iyo meeshii loola noqon lahaa iyo daaweynkii lagu daaweyn lahaa, kitaab ku saabsan weeye oo kusoo arooray. Sheekhu saa hore uu soo sheegnay, mas'alo kasto inta badan 99% wuxuu waafajinayaa kitaabka iyo sunnada iyuu mas'alo kasta u tiirinayaa sida hadhow marjic ee uu noqoto. Inamaa yasixu, waana cashirkii 21. Inamaa yasixu waa ansaxayaa qadaa, inamaa yasixu qadaau man yasixu waxa uu ansaxayaa, wuu dhaqan galayaa, wuu suurtagalayaa, waa sax weeya, sax buu noqonayaa qadaa'u man qof qadihiisa xukunkiisu kaana ahaaday mujtahidan, qofkii mujtahid oo ijtihaadahayo ijtihaadkiisu maaragtay wuu ansaxayaa. Mutawarican baan leenahay oo mutawaric oo xalaal mina can amwaali naas, dadka xoolahooda iska ilaalinayo oo xaaraan aanan cunaynin, xalaal mooyaane, xaqunaas aanan damac uusan ka galaynin, xugun iyo xugun la'aanbo, ka asaga ijtihaadkiisa iyo dadaalkiisa iyo baxdigiisa, istinbaadkiisa iyo baxdigiisa, maaragtay masalada uu baaro oo meel uu kusoo hubsada, maaragtay xukunkiisa qadihiisa wuxuu gooyo oo xukumo uu ansaxayaa. Waa inuu laakiin ijtihaad la yimaada, ehella u yahay oo munaasab uu u yahay oo ehel uu u yahay oo uu wax baxdin karaa. Mutawaricna waa inuu yahay oo nin xalaal miirad oo xalaal cun oo xaaraan cun waa inuusan ahayn. Caadilan, caadilna waa inuu ku yahay fil qadaa'i, qadaha waa inuu caadil ku yahay. Oo hadduuna qaadi ku yahay, nabigu waa kii maaragta qaadiyaalka uu saddex u qaybiyey, saddexdii u qaybiyey sal Allahu alayhi wasalam, wuxuu yihi: qaadin fi ljanna wa ithnaani fi nnaar. Qaadiga maaragta jannada galahayo waa kan xaqa barta, xaqii uu bartayna ku xukumahayo, aan ka eexanin, cidna aan u eexanin, laaluushna aan qaadanin oo rishwana aan qaadanin, kaa waa ahlu janna wey. Intuu bartay wixii uu bartay haddana si cadaalad dadka uu kala xukminayo. Midna waxa weeye xaqii uu bartay laakiin xaqii uu ka leexanaya oo maaragtay joor ayuu sameynayaa, cadaalad darre iyo wixii uu sameynayaa, eex ayuu sameynayaa, kaana waa ahlu naar. Midna isagoo jaahil oo waxba aqoonin buu leeyahay anaa xukminahayo, isagoo jaahil abuu leeyahay waxbaa kala xukminayaa, si uu dadkii maaragtay halaag iyo khatar iyo wixii uu dambi u geliyey, maaragtay kaana ahlu naar weeyaan. Caadil isagoo caadil waa fi lqadiyati, qaadinimada maaragtay caadil ku ah xukunka. Xaakiman oo weliba xaakim bitaswiyati, si oo sinaan oo cadaalad ku jirto oo sinaan oo qofna una u eexanaynin maaragtay ku kala xukumay, dhanka kas, xagga fiirada, xagga hadalka, xagga degmada, xagga fadhiga, intaba, xagga waqti u qaybinta, intaba waa u simahaya, waa u simahaya. Midna intuu indhaha u guduudiyo, midna u qosli mahayo oo maaragtay in raxmad iyo maaragtay weji furfuran ku fiiri maayo, midna weji xanaaq iyo indha guduudis iyo hadallo kulkulul iyo kulama hadlahayo. Midna ma oranayo 5 daqiiqo hadal, adigana maaragtay 20 daqiiqo ma oranayo. Wax kasta waa u simahaya, dhexdhexaadu ka noqonaya. Xaakiman oo xaakim ah bitaswiyati, si cadaalad ku jirto oo sinaan oo maaragtay ku xukumahayo, kaas weeyaan midka maaragtay mujtahidka noqonayo, qadihiisu uu ansaxayo, waa inuu tilmaamahaas uu leeyahay, calaamadahaas. Wayaxrumu waxaa xaaraan.
Caleyhi cala alqaadi, qofka qaadiga noqonaya ee qaadiga ah, waxaa xaaraanka alxirsu inuu ku dadaalo, dadaal iyo juhdi iyo orod iyo carar inuu u galo cala alqadaai, qaadinimadaa siduu ku gaari lahaa oo qaadi ku noqon lahaa. Qaadi keli maaha, ilaa madaxweyne, ilaa guddoomiye gobol, ilaa degmo, ilaa meel kasta ahaatee, inuu qofku isu soo sharaxa, xafiis albaab kasta uu garaaca, ee laaluush uu bixiyo, ee sidaa uu wixii uu ku raadiyo uu ku gaaro, xaaraan weeyaan. Inay dadku soo qabsadaan oo yidhahdaan adigaan xilka ku aaminayna, adaa xilka kuu dhiibanayna, waan kuu duceynaynaa, ilaahay baan kugu astuuray, biliis waan ku baryaynaa, xilka noo qaba, inay yidhahdaan. Asagoo inuu soo sharaxa, lacag bixiyo, boorsa lacag uu soo qaato, uu yidhaha codka aniga la ii rido, codkiinaan gadanaya ka weeyaan, waxaasu xaaraan weeya. Aakharana waa laisu ciqaabahayaa, su'aal aan laga jawaabaynin baa ka imanaya. Wayaxrumu waxaa xaaraan caleyhi baa leedahay qaadiga, waxaa xaaraan ka ah alxirsu inuu u dadaalo, orod iyo wixii uu u galo iyo dadaal inuu u galo calal qaadi, qaadinimadaas inuu ku heli lahaa oo ku gaari lahaa. Wa talabuhu inuu codsado oo dalbadana oo uu weydiistana waa ka xaaraan. Walaa yaxilu, xalaal ma aha. Waa inay dadku soo qabsadaan, way dadku kula soo raadsadaan. Haddii kale ujeedo kale iyo xamaal iyo ma ujeedo iyo ma shaqaad meesha u tagaysaa, ummad iyo dal iyo midna iyo diin iyo midna uma danaynayso, uma ordaysiye, maslaxadaadi iyo dantaadi iyo hungurigaaga ayuu qofkii hungurigiisa u ordaya, si uu guryo u dhisto, faraqabsi meesha uga helo. Waa meesha ugu dhib yar oo maarata dhaqaale uu kaa soo galahaya, ciyooba aad ka taajiraysid, aad ka faraqabsanayso, meesha kuugu sahlan oo kuugu fudud waa halkaas weeye. Taa ayada marka waa xaaraan, xaaraan weeyaan, waa xaaraan. Walaa yaxilu, xalaal ma aha, lilimaami, imaamka guud xalaal uma, yani uma banaano, laa yajuus oo kale ka dhigan, ma u banaano tawliyatu waa leedahay man, qof inuu maarata weli ka dhigo, walaayo u dhiibo, xil u dhiibo, mas'uul ka dhigo, jago u dhiibo, ya uma u banaano. Kaana ahaaday kadalik, sida ninka hadda aan soo sheegnay oo qaadigaas oo kale dadaal u sameynhayo, codsanhayo, laaluush bixinhayo, xaqunaas aan iska ilaali, qof noocaas oo kale inuu yidhaa xilkanaan kuu dhiibay, jagadanaan kuu dhiibay inuu yidhaa waa xaaraan, xaarmaana looma banaano, looma ogolo. Walaa yaxilu, uma banaano oo looma ogolo, lilimaami, imaamka guud, tawliyatu qaadi, qaadigii inuu maaragtay ma inuu tawalisiiyo, xil u dhiibo, xil ku wareejiyo. Tawliyatu man, qof inuu maaragtay xil ku wareejintiisu, xil u dhiibintiisu, u magacaabidiisu ma banaano. Kaana ahaaday kadalika, tilmaamaha aan soo sheegnay ku sifaysan baa leedahay, ma banaano. Waman kaana, qofkii ahna wada muta'ahalan, qofkii ehel u ah, lilqadaa'i, qaadinimada qofkii ehel u ah, fa huwa calaa khatarin cadiimin, khatar weyn oo halaag weyn iyo khatar iyo risk dangers ayuu ku sugan yahay. Waman qof kaana ahaaday muta'ahilan, aqoonteedii iyo cilmigeedii waa leeyahay, muta'ahilan ehel u ah oo munaasib oo ehel u ah, istaahilo lilqadaa'i, qaadi inuu noqdo, shuruudihii oo dhan oofiyey, qaadinimada lagu noqonayay, cilmigeedii iyo wixigeedii iyo kartideedii iyo le intaba, fa huwa calaa khatari, khatar buu ku sugan yahay, cadiimin oo aad u weyn ayuu ku sugan yahay, khatar weyn ayuu ku sugan yahay. Walahu waxaa u bannaan maca alisaabati, walahu waxaa u sugnaaday qofkii qaadiga ahaa markuu meeshii qabto, maca alisaabati, asiibidda xaqii iyo maarata xukunkii uu asiibay maceeda, ajraani, asiibidda uu asiibay daraaddeed waxaa ula jiro ajraani, laba ajir ayuu helahayaa. Wa maca alkhata'i, haddii uu gefana oo xukunkii uu ku gefana oo sidii la dooyo xaqa eed uu waafaqi waaya, ajrun, ajir baa u sugnaaday. Ajir baa u sugnaaday. Waa goorma? In lam ya'lu, hadduuna ka gaabinin ajir buu helahayaa, ama laba ajir buu helahayaa hadduuna ka gaabin. In lam ya'lu, hadduuna ka gaabinin oo hoos uga dhicin juhdan, juhdigiisa iyo dadaalkiisa diin yani masalada uu baxdinaya hadduuna ka gaabinin, ya filbaxthi, baxdiga masalada baaritaankeeda iyo wixigeeda iyo sugitaankeeda hadduuna ka gaabinin oo waqti uu geliyo oo dadaal uu geliyo, laba ajir buu helayaa. Haddii uu maaragtay oo si fiican uu u baaro, haddii uu intuu si fiican u baaro, jahdi uu sameeyo, waqti uu geliyo, laakiinse sidii xaqa ahayd uu waafaqi waayana, laakiin asagu dadaal uuna yaraysanin oo dadaal uu la yimaado, hal ajir buu helaya. Oo ajirkii dadaalka iyo juhdiga iyo waqtiga uu geliya ajir laga siinayaa, maaragtay tii uu ku gafayna maaragtay looma qorihayo uuna asiibin. Laakiin dadaalkii uu geliya hal ajir loogu qoray, kii kalena waafaqitaanka uu waafaqay iyo dadaalkii uu geliyey ayuu laba ajir ku helay. Wa taxrumu waxaa xaaraan caleyhi cala alqaadi, qaadiga waxaa xaaraan.
Soo dhicin hayaa waa inaad is afgarata, ama wixii aan soo dhiciya meeqaan ku leeyahay, meeqa barsanti baan ku leeyahay, inteen ku leeyahay, ha ama maya, maxaad isiinaysaa haddaba waxaygii ee farta iga soo saar, anaa iga taqaa wixii ilaah kuu soo dhiciyay, waa xaaraan. Ama uu looba keeno ama asaga uu codsado, laba goorray waa xaaraan, ma banaano. Oo nabigu uu nacladay, lacana Allahu raashi walmurtashi wey. Ma Ilaahay uu nacladay, cadaabkuu ku fogeeyey, naxariistiisa iyo ridihiisa wuu ka dheereeyey, waa ka fogeeyey, wuu ka qadiyey qofka maaragtay wax laaluushihayo iyo ka laaluushi qaadanaya, labadoodaba naclad uu nabigu ku tuuray. Nacuudu billaahi. Janno ma arkihayaan, mana urinhayaan, mana dhowaanhayaan, looma dhoweynhayo. Wa taxrumu waxaa xaaraanka oo ka xaaraantimaysa calayhi cala alqaadi, qofka qaadiga, alrishwatu waa lee laaluush inuu qaato, iyo walhadiyatu hadiya inuu qaato, allatii hadiyada oo loo siinayo, allatii hadiyada oo uhdiya loogu hadiyeynaya ilayhi qaadiga, liajli kownihi ahaanshadiisa darteed, daraaddeed qaadiyan qaadi uu yahay daraaddeed loogu hadiyeynayo, ma banaano, xaaraan weeyaan. Walaa laaluush walaa hadiyad midna inuu qaato waa ka xaaraan, way ka xaaraantimaysan yihiin, xaaraan bixi. Maxaa yeelay haddii uu intuuna qaadi noqonin ninkan saaxiib ahaa jira, weli ay wax isu hadiyen jireen, tuuka meesha uu ka baxaya. Intuu qaadi noqonin kahor uu xariir ka dhexeeyay oo lisu hadiyen jiray, uu usoo hadiyen jiray. Ama markuu qaadinimadii ka dhacay kabacdi iyo hadiyad iyo loo keenaya, taa dhibaato male. Laakiin muddadaa uu xukunka hayo oo jagadaa uu hayo oo qaadinimadaa uu hayo, maaragtay hadiyad in loo keeno xaaraan weeye baale. Sababta loogu keenahayana maaragta maadaama qaadi uu noqdo weji ka samayso, berika maalin haddaad u baahato xugun iyo wax uga baahatay, maaragtay ha kuu soo dhacsho, ee garabkaaga ha istaago, adi ha kuu eexdo daraaddeed haddii loo siinayo ma banaana, waa xaaraan arrintaa iyada, xaaraan weeyaan. Qofkana wuxuu ku xukumaya waa inay tahay, maxaa ku iraaye, aayadda kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka waa inuu ku xukumaa, oo ayaga maaragta uu asaas iyo saldhig iyo maaragta qawaacid uu ka dhigtaa. Alijtihaad waa xadiidu Burayda can Nabi sal allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: alqudaatu talaatatu, qaadiyaalku waa saddex, waaxidun fi ljannati, waana xadiidkeedu, mid waa ahlujanno, wa ithnaani fi nnaari, labana waa ahlu naar. Saddexda qaadi oo jiro, laba ahlu naara, mid baa ahlujanna. Wa ama aladiiki huwa isagu waa fi ljannati, jannada galahayo, farajulun way carafa alxaqa, xaqa aqoonsaday, faqadaa bihi, xaqaana wax ku kala xukumay oo wax ku kala saaray, kaas waa ahlujanna. Labada naarta galaysa, warajulun nin way ka koobaad carafa aqoonsaday alxaqa, xaqi uu bartay, uu aqoonsaday, wajaara uu eexday oo joor iyo eexasho ayuu sameeyey oo dhan buu u batay bilxukmi, xukunkiisa cadaalad ku uuna weliba dhinac buu u batay, fa huwa fi naari, naartuu galaya. Warajulun nin way kaleeyo kaleeto qadaa xukmiyey baa leedahay calaa jahli. Kan kale waxa weeye waa nin qadaa xukmay linnaasi, dadka xukumay oo xukmiyey, calaa jahli, isaga oo jaahilnimo ku dhisan oo jaahil, fahuwa fi naar, isaguna waa ahlu naar. Akhrajahu waa ibnu Maaja wa Abi Daauud wanisaa'i watirmidi waxaakim wasaxahu waa leedahay, kuwaas oo dhan baa wariya xadiidku. Marka waxa weeyaan waa wax weeye waa saxiix weeyaan wakaas. Marka waa leedahay lama ogolo waxaad cilmi u lahayn ama imaad inaad tiraahid anaa wax kala xukminhayo, inaad tiraaho jaahilnimo aad dadka ku lugooso, ku baadiyeyso, halaag dad ku halaag iyo naar aad ku gashid, dadka inaad ku lugoosid, maarata wax khalad aad gacanta u gelisid, qoorta u gelisid, lama ogolo. Waxaad wax ku xukmina sunnada iyo kitaabka waa inay ahaadaan. Maa hiya sifatu alqaadi? Qaadiga sifadiisa iyo tilmaamihiisu maxay tahay? Waa inuu caadil uu yahay, caadil waa inuu yahay maalin laaluush iyo waxyaalahaana waa inuu qaadanaynin. Maxaa yeele laaluushku asaga iyo xaqa xukmintiisa ayuu kala dhexgalaya, af wax cunay xishood baa layidhi, uu kala dhexgalaya, iyuu kala dhexgalay. Maa xukmu maale man yaxrisu cala alqadaa? Qaadinimada qofka ku dadaala xukunka waxaa daliil waa inayna banaaneen. Falixadiidi Cabdiraxmaan ibnu Samurata fi saxiixayn wagayrihima ku sugan baa daliil waa. Qaala wuxuu yihi Cabdiraxmaan ibnu Samura, qaala rasuulku wuxuu yihi: yaa Cabdiraxmaan ibnu Samurow, yaa Cabdiraxmaan ina Samurow, laa tas'al ilimaarata, madaxtinimaha weydiisane, ha codsane, madaxa la iga dhigay, xil ha la ii dhiibo ha oran, xilka ha yaraado ha weynaado, noocuu doona ha ahaadee, mas'uuliyad iyo xil ha weydiisanin. Fa innaka adigu idaa ucdiita, haddii lagu siiyo xilka asaga intaad weydiisatay.
Haddii lagu siiya min gayri mas'alati, su'aal la'aan iyo warsasho la'aan iyo su'aal la'aan, ucinta calayha, waa lagugu caawinaya. Ilaahay baa kugu caawinaya oo ku toosinayo ee maaragtay oo ku hagaajinayo, xaqa ku waafajinayo. Wain ucdiita, haddii lagugu siiya can mas'alati, weydiisma xaggeeda iyo warsasho, wukilta ilayhaa, waa lagu wakaalanayaa. Ilaahay kugu kaalmeyn mahaya, kugu garab qaban mahaya, cid ku toosisana kuuma soo dirahaya, xaqana kuma waafajinaya. Wa akhraja Axmed maale wa Abu Daa'uud baa soo saara, Ibnu Maaja waTirmidi waxasana, wa min xadiidi Anas qaala qaala Rasul sal alay wasalam: man sa'ala alqadaa, qaadinimada ninkii warsada oo su'aasha, wukila ilaa nafsi, naftiisa loo wakaalan. Waman jubira, qofkii lagu qasbo oo lagu ikraaho oo maarata qasab looga dhigo oo loo dhiibo isagoona raalli ka ee caleyhi xilkaas qaadinimada, yunzalu calayhi malakun, malag baa lagu soo dejinaya, yusadidu, toosiya. Wa akhrajahu Albukhaari waa leedahay wagayrihi min xadiidi Abi Hurayra can Nabi sal alay wasalam qaala wuxuu: inakum idinku sataxrisuuna, waad ku dadaalaysaa, cala alimaarati, madaxtinimada, madaxtinimadaad ku dadaalaysaa. Wasatakuuna lakum, waxay noqon doontaa, nadaamatan, qoomamo, yowma alqiyaama, qiyaamada shallaatiyo qoomamo iyo maxaa kuu geystay ayay noqonaysa, ciqaab baa idinka imaaday. Fa nicma almurdicatu, maaragtay mid wax nuujisa waxaa ugu nicma laha, ugu barwaaqo badan maaragtay alimaaratu waa lee imaaranimada iyo qaadinimada iyo mas-uuliyaddaas, dhaqaale iyo lufluf iyo xoolaha xilay guryaad ka dhisanaysaa, bangiyaalka lacag ka buuxsanaysaa, meel kastaa diyaarada iyo wixii u raacaysa u tamashleynaysaa, wakaasaa lee. Wa bi'sa faatimatu, maaragtay mid naaskoosa oo naas wax ka gurisana ayadaa ugu baasnay. Hadhow markii xilka lagaa qaadaa dhulkii oo dhan baa cariiri kugu soo noqonaya, meelaad qabanaysa iyo meelaad aadaysa baa ummadii baad ka cararaysaa, ilaa dhagar qabaa tahay. Marka xaaraan weeye. Hal yaxilu, xalaal ma tahay, lilimaami tawliyatu waale dalabada qadaa lilqaadi, qofka qaadiga ah oo weydiistay qofka imaamka ma u banaanta madaxweynaha inuu mas-uul u magacaabo, xil u dhiibo oo codsigiisa uu dhageysto, ma u bannaan tahay oo u ogolaado, uu aqbalo qofkii soo codsaday oo arji soo dhigtay, application soo dhigtay? Falixadiid Abi Muusa fi saxiixayn, Muslim, Bukhaari ku sugnaa, qaala wuxuu yihi: dakhaltu, waan galay, cala nabi, nabigaan usoo galay sal alay wasalam, ana aniga waxaa usoo galay iyo warajulaani, laba nin oo min bani cammi, maaragtay ilma adeeraday ay dhaleen, saddexdeennaa rasuulka usoo galnay. Faqaala axaduhumaa, labadii nin oo ila socday mid kamida wuxuu yiri: yaa rasuul Allah, amarna, noo amar oo nasii, calaa bacdi maa wallaaka Allah, Ilaahay waxyaalahan xilkan iyo mas-uuliyaddan uu kuu dhiibay maaragtay xubin kamida, qayb kamida noo dhiib, annaguna mas-uul aan ka noqono oo shaqaale aan ka noqono, mas-uul aan ka noqono caza wajal, noo magacaw. Waqaala alaakharu, kii labaadna wuxuu yihi mithla dalik, anna saas oo kale aan doonaya ama aan ku waafaqsanayn buu sidaa walaalkeen uu yiri ayaan ana rabaa ana in xilli ii dhiibo, kaasaan kuugu imid. Faqaala wuxuu yiri nabigu: ina anaga wallahi waan ku dhaaranay, laa nuwalli, ma tawalinayna, u dhiibi mayna, haada alcamal, camalkan u maarata u wakaalan mayna, u dhiiban mayna, axadan qof baa leedahay, yas'alu, weydiisa, oo axadan qof yaxrisu calayhi, ku dadaalahayo oo dadaal iyo orod iyo wax uu galayo u dhiibay. Alqaadi baa leedahay almutaahil, qaadiga ehelka ku ah ma loo dhiibi karaa baa leedahay. Maxaa caddeynay? Calaa khatarin cadiimin, khatarta weyn oo uu ku sugaya qaadiga ehelka u ah maxay tahay? Ha oo qofka yacni qaadiga ah oo ehelka u ah khatar weyn oo cadiim uu ku sugan yahay uu sheego, maxaa daliil mas'alada ayada, maxaa daliil u ah? Waxaa daliil ah wada xadiidka Abu Hurayra cinda Axmed iyo Ibnu Maajah iyo Tirmidi iyo Xaakim iyo Walbayhaqi wa Daaraqutni iyo waxasanahu Tirmidi wasaxahu Ibnu Qusayma uu saxiix wa Ibnu Xabaan, kuwaas ma xadiidkaasaa daliil u ah. Qaala wuxuu Abu Hurayra: qaala rasuulku wuxuu: man jucila, qofkii loo dhiiba baa leedahay, qaadiyan, qaali laga dhigo maaragtay, bayna annaas, dadka inuu kala dhex xukmiya oo kala xukuma loogu dhigo, qaadi loogu dhigo, loogu door, faqad dubixa, waa la gowracay, bikayri sakiini, sakiin la'aan baa la gowracay, bilaa mindi baa la gowracay. Wa akhraja Axmed maa soo saara, Ibnu Maaja walbayhaqi min xadiidi Ibni Mascuud can inabiy sal Allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yiri, qaala wuxuu yiri: maa xaalu maa xaakimun, xaakim ma jira, yaxkumu bayna annaas, dadka kala xukminaya, ilaa xubisa yowma alqiyaamati, waa la xabaasaya. Wa malaku, malag aakhidun qabanaya, biqafaahu xataa yaqifa inamaa istaaga bi asaga baa lee uu la istaaga calaa jahannama baa lee, jahannama dusheeda, suma yarfacu ra'sahu ila Allah, madaxiisu kor ugu qaday Allah caza wajal. Fain qaala lahu, hadduu Alla ku yidhaha alqahu, alqahu, waa ku duula, fii mahwiyin, meel uu ku hoobanayo ku dagaaldegay yahaw, fahawiya uu ku hoobanaya uu kusii dagaaldegayaa 40 khariifan, 70 sano. Wa fii isnaadihi maqalinkaada xadiidkaa la leeyahay waxoogaha maanta sanadkiisa waxbaa ku jira. Marka waa leedahay dhibaatada iyo wixidaas ku leedahay. Ujbira alqaadi baa leedahay idaa akhda'a baa leedahay, ujira waa laga ajir siinaya alqaadi idaa akhda'a, markuu gef oo asaaba uu asiibo ajir buu ka helaya.
Waxaana daliil ku ah falixadiidi Camar baade ibn Caas athaabit fi saxiixayn wakayrihima sala canhu can nabiy uu ka sal alay wasalam ida qaala nabigu wuxuu ida ijtahada, markuu ijtihaado alxaakimu, xaakimku dadaal uu sameeyo oo fa asaaba uu asiibo, falahu xaakimka wuxuu leeyahay ajraani, laba ajir buu leeyahay qaadigaasu ama xaakimka. Wain ijtahada, hadduu ijtihaado xaakimkii ama qaadigii, waa isku mid xaakim iyo qaadi oo fa aqda'a uu gefo, falahu ajru, ajir buu leeyahay. Akhrajahu Muslim, Bukhaari ayaa soo wariyey, can Abi Hurayrana ka wariyey. Maa jaa fi rashwati waa fi xukmi, xukunka oo laaluush lagu qaato maxay diintu ka qabtaa? Laaluush qofka in la siiyo afgarad siduu kuu hagaajiyo oo kuu dhaqaalay. Falixadiidi Abi Hurayra daliil cinda Axmed waTirmidi waxasana wabna Xabaan wasaxaaba. Qaala wuxuu yihi Abu Hurayra, qaala Rasul sal allahu alayhi wasalam: lacnatullahi, Ilaahay lacnadiisa iyo caradiisa iyo Alle ka fogaansho iyo jahanaba ku fogeen, cala raashika wax laaluushay dushiisa ahaan iyo walmurtashiinka la laaluushay oo laaluushka qaaday, filxukmi, xukunka daraaddeed. Haa, lacnad iyo cara iyo naxariis Alle ha gefo oo jahanaba ha ku fogaado, cara Ilaahay ha ku dhacdo. Lacnadu saasay faa'iideynaysaa, bucdu can raxmatillahi bay faa'iideyn. Wa akhrajahu Axmed wa Abu Daa'uud wa Ibnu Maaja waTirmidi waxasanahu wasaxaxahu wabna Xabaan wadabraani ayaa wariyay. Marka lama ogola waa leed, waxaasoo dhan xaaraan weeya baa leedahay, ma la ogola, saas weeyaan. Walaa yajuusu, ma banaano, walaa yajuusu, ma banaano wuxuu leeyahay, lahu asaga waa le alxukmu, xukun uma banaano inuu wax xukmiyo oo go'aan uu qaato ma u banaano qaadigii. Xaalad qadabi, markuu caraysan yahay oo xanaaqsan yahay inuu wax kala xukumo, maxaa yeelay caradaas wax badan bay seejinaysaa oo garab marinaysaa. Asagoo caraysan inuu wax xukumo ma banaano, asagoo dherigsanna, asagoo gaajaysanna, asagoo aad u faraxsan, asagoo kuleel hayo, asagoo masquul u baahan, asagoo oo maaragtay kuleel dara uu hayo, asagoo farxad dara, intaba lama ogolo. Xaaladiisu waa inay normal, caadi waa inay ahaataa. Asagoo si wax ka yihiin maaragtay inuu xugun uu rido lama ogolo xaakimku ama qaadiga. Xaalad qadabi, markuu caraysan yahay inuu xugun rido lama ogolo. Wa calayhi, cala alqaadi, waxaa mas'uuliyad kor ka saaran qaadiga ataswiyatu waa leedahay dadka uu kala xukumaya inuu maaragtay dhexdhexaad ka ahaado oo arrintooda dhexdhexaad uu ka ahaado oo cidna uuna u eexanin cidna. Qofna waa inuuna indhaha u guduudin, qofna waa inuuna maarata u qoslin oo ilkaa u cadeynin oo weji farxad leh uuna ku xirin, qofna waa inuuna hadalka u jilcinin, qofna hadalka u adkeynin, qofna waa inuuna daqiiqado badan siinin, qofna daqiiqada yar. Waa inuu cadaalad dhan kastaba uu u sameeya, xagga fadhiga, xagga hadalka, xagga daymada, xagga waqti siinta, intaba waa inuu cadaalad u ahaado, dhexdhexaad u ahaado. Wa caleyhi, cala alqaadi waxaa ahaada ataswiyatu inuu simo bayna alkhasmayni, labada qof ee marmayso oo doodaysa oo doodu ee dhex taal, waa inuu cadaalad u sameeyo, cadaalad waa inuu ka ahaada, dhexdhexaad waa inuu ka ahaada. Ilaa idaa kaana inuu yahay mooyaane axaduhumaa, labada qof ee doodaysa midkood, kaafiran, mid baa gaala, midna waa muslim, marka isaga ma ahaanayo. Oo waxaa laisku haysta oo waa dhaxalkii oo kaleeto weeyaan. Markay dhaxalkii oo kaleeto ee tahay, dee ninkii gaalka ahaa iyo ninkii maaragtay ee muslimka ahaa lama simihayo, ma la simihayo. Ama maaragtay odayaa dhintay, wiilal uu ka tagay mid kamid ama gabar uu ka tagay ama ilmihiisa mid kamid abaa diintii ka baxay oo amaa nasaaroobay amaa yahuudoobay ama wax kalaba noqday, midna waa muslim. Hadhow buu inuu soo maaragtay inuu wuxuu yidhi: anigu waxaa rabaa dhaxalkii aabay, ma anigoo aabay uu dhalay, ninkan isku hooyaanahay, dadka isku hooyo isku aabaanahay, xoolaha aabay uu nooga wada dhintay uuna wada dhalay wadkaas. Maya, ma la simahayo, bax baan leeyahay adiga, maaragtay gaal baa tahay, aabbaha muslim uu ahaay, ilmahana muslimiin weeyaan, adi waxba kuma lihid meesha, ka bax baa le, waa la erinaya. Taa ayada looma simahayo. Amaa diyadii baa leedahay, ma la simahayo, ma la simahayo. Oo wuxuu yidhi maaragtay nin buu iga dilay ninkan, waxaa rabaa aniga maaragtay 100kii halaad in laga siiyey. Ma jirto. Waxaa leeyahay ninka gaalka ah waxa weeye ninka muslimka diyadiisa saddex meelood markii loo dhigo meel ama haaf ama meel, saddex meelood meel ayuu leeyahay. Gaalkii iyo muslimkii lama simay, dhankaa lagama simay, laakiin xaqii kale oo bani aadamkan iyo xuquuqdii kale iyo waxyaalihii kale ha way ka siman yihiin, iyo fadhigii iyo fiiradii iyo hadalkii iyo daymadii iyo wixii oo dhan iyo maaragtay waqtisiintii iyo waa laga simaya. Laakiin waxyaala qaar aan laga simaynin baa jira qofka gaalka iyo qofka muslim. Almuslimu yucla, alislaamu yaclu walaa yucla caleyh. Islaamku asagaa sarreeya, gaalada ka sarreeya, maaragtay cid ka sarreysa male. Wasimaaci minhumaa, dhegaysiga uu dhegaysanaya labada qof hadalladooda uu dhegaysanna waa inuu simaa, isku si waa inuu u dhegaystaa. Kan markuu laba erey War aamus, sharaab waa inuu odhanayo. Ka kalena maanta oo dhan uuna u dheg raaricinin, uuna dhegaysanin, ilamaa darji uu aamuso, intuu nooldo uu aamuso lama ogolo. Isku si waa inuu u dhegaystaa. Wastimaacu dhegayskii minhumaa labadooda uu dhegaystana waa inuu dhegaystaa baa leedahay qabla alqadaa'i, go'aanka intuuna weli qaadanin oo uuna go'aan uuna ka gaarin, waa inuu xagga labada meeloodba uu marka hore kana dhegaystaa, kana dhegaystaa. Waa inuu hal dhinac un keli, hal jaanib uu intuu dhegaysta, jaanibkii kale asagoona dhegaysanin inuuna go'aan iska qaadanin. Wastimaacu dhegaysi baa la rabaa minhumaa labada dhinac waa inuu dhegaystaa, isku si waa inuu dhegaystaa. Qabla alqadaa, intuuna go'aanka iyo xukunka uuna ridin. Wa tashiilu lxijaabi, xijaabkana maada waardiyahana waa inuu fududeeyaa bixasbi alimkaan, inta ee suurtagal ee tahay oo la fududeyn karo uu fududeyn karo. Albaabka waa inuuna soo qufulin oo waardiyana uuna dhigano cid ii soo geli karto waa inay jirin, waa inuu odhan yeena jirin, waa inuuna dhihin oo dadka u diid ii soo geli lahaa oo arrimahooda iyo dantooda igala tashan lahaa, iisoo bandhigan lahaa, maaragtay yeena ii soo gelina cid waa inuuna odhanin ninka waardiyaha, waa inuuna ku dhihin xaakimkaas, qaadigaas. Wa tashiilu lxijaabi, albaabka maaragta waardiyaha jooga baa lee xijaabkana waa inuu fududeeyaa oo dadku inay usoo galaan waa inuu fududeeyaa bixasbi imkaani, in alla intee suurtagal ay tahay oo macquul ay tahay waa inuu u fududeeyaa dadka usoo galitaankooda. Wixii xaddaafa ama dhibaato iyo mushkila ka imaanaysa waa meesheeda, amaa zaa'ida ama waqtigaan oo maaragtay ee suurtagal eena ahayn oo maaragtay ama salaada uu tukanayo ama qadaa xaaje uu aadayo ama qado oo kale uu mashquul ku yahay oo qado uu aadayo ama xoogaha uu yara nasanayo oo nacab uu qaadanayo, waqtiyaalka waa baab gooni ah weeyaan. Laakiin waqtiyaalka kale ee caadiga ee normalka waa inuu dadkii usoo geli lahaa, u imaan lahaa oo dantoodii iyo wixigooda u sheegan lahaa, waa inuuna maaragtay celiya banaanka ku celiya waa inuuna oranin. Wayajuusu waxaa u bannaan lahu asaga baa leeday itikhaadu acwaani, dad oo maaragtay kalkaaliyaal oo gacan yarayaal ah waa inuu suubsadaa, ama dadkaba caawiyo ama isagaba caawiyo waa inuu suubsadaa yaa u bannaan. Wayajuusu lahu qaadigii waxaa u bannaan itikhaadu alacwaani, dad oo kaalmeeyo oo gacanyaro u ah inuu sameysto yaa u bannaan, maca alxaajati waa leedahay haddee baahi ee u keento oo maaragtay uu u baahan yahay maaragtay oo duruuftu ay ku qasabto oo duruuftu ay keento waa inuu kalkaaliyaal suubsadaa. Washafaacatu waa le dad oo maxaa ku iraaye odayaal ah oo dadka kala maslaxeeya communityga, dhaqanka community kasta dhaqan u gaar ah bay leedahay, odayaal dhaqankooda yaqaan iyo xeerkooda iyo sida loo maslaxeeyo yaqaan oo asaga ka hooseeyo oo maaragtay garta loola laabto waa inuu usuubiya. Oo markii loo yimaado waa inuu yidhaa community tihiin, dhaqankiinu muxuu yahay, diintiinu maxay tahay, xaggeed ka soo jeedaan. Odayaasha markay u sheegaan, odayaashiina u tag oo idinku marka hore odayaashiina ula laabta. Haddii odayaashu wax ka qaban waayaan, odayaashu ay iisoo gudbiyeen oo arrinta annaga wayna diideen dadkaas, ama waxba waan ka qaban wayna ama waa arrin annaga naga weyn ha yidhahdo, ha iisoo gudbiyeen. Intii ka horeyso odayaasha iyo juuriga iyo kuwaas qareeyaalka odayaasha iyo xeerkaas isula laabta waa inuu yidhaha maca alxaajati baa leeda. Iyo washafaacatu waa lee dad ergaa oo odayaal ah oo u dira oo dadka kala dhexgala oo maslaxeeya waa inuu suubsadaa. Iyo wal istibdaacu, istibdaacu maaragtay dad oo maaragtay mid oo maaragtay waa inuu dejiyaa, maaragtay waxaa u bannaan inuu ka dejiyo oo maaragtay labadii qof oo is haysata xaqa ay isku haysteen waa inuu leeyahay ninaho ninkan maaragtay waa danyaray, maaragtay duruuf baa haystee, wuu dhibaataysan yahay, waxba ma haystee, waxna waxay aad ku lahayd waxna ka qaada, waxna ka rid oo ka dhac. Sidaasoo kale inuu yiraa way u bannaantay qaadiga. Wal istibdaacu waxaa kaloo u bannaan, wayajuus waxaa u bannaan al istibdaacu waa leedahay inuu maxaa ku ilaahay uu ka ridis dalbo, siduu rasuulkeena waa Kacab ibnu Maalik iyo maaragtay ninkii ahaa Abi Xadra uu maaragtay masaa dhexdeeda uu ku buuqayo uu yiri maaragtay Kacabu ninka asaga ah nuska dhax xoolihiisa, xoolahaaga aad ku lahayd ninkaa uu calaacalahayaaye haaf ka tag, haafna ka qaado, haafka kalena uu cafi oo ka tag. Markaasuu nacab yiri rasuul Allah waa yeel. Markaasuu iyo Abi Xadra intuu wacay buu wuxuu istaag oo wixii maaragtay haafkii uu kaaga tegay mooye haafkii kale u gud buu yiri, kaco istaag oo u gud. Saasoo kale laba. Iyo wal irshaadi waa leedahay hanuunin baa leedahay dadka inuu u tilmaamo, u jiheeyo, u kaxeeyo iyo kula taliyo ilaa sulxi, wanaag iyo maslaxada iyo maaragtay isu tanaasulaadka Maaragtay isu dulqaadka, isu sabirka, maaragtay isxariirinta, isu naxariisashada inuu dadka ku hanuuniyo, taana way u bannaan inuu kula taliyo. Wayajuusu waxaa kaloo u bannaan al irshaadu, hanuunin baa leedahay, iyo jiheen ilaa sulxi, wanaag iyo toosnaan iyo tubta wanaagsan inuu dadka ku toosiyo, ku tilmaamo qaadiga ayaa loo baahay kula taliya. Wa xukmuhu, xukunkiisu, yanfudu, uu fulahaya, daahira, daahirka baa leedahay, faqad, xagga daahirka ah ayuu fulahayaa. Oo maxay hadalladii sidii uu ka dheehday markuu kana dhegaystay kana uu dhegaystay inuu wuxuu allayne ninkana maaragtay garta leh, maaragtay ninkanaa gardaran, kana marka yaa loo xukminaya, uu u xukmiya sidaa daahirka uu raacay. Naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawalla saraa'ira weeyaan. Wa xukmuhu, xukunkiisu, yanfudu, wuxuu uu fulahaya daahira, xagga daahirkuu ka fulahaya, faqad, oo keliya ayuu ka fulahayaa. Maxaa yeelay baatinka Ilaahay baa og. Ninkan waxaa laga yaabaa ninka kale inuu ka faseexa badan yahay oo ninkan waxba sheegan karin, ninkana uu goran yahay oo maaragtay waxba maaragtay uu hadal laba laba dhey ba isku toosin karin, ninkana inuu leeyahay nin aftaan oo maaragtay codkara oo hadal yaqaan oo maaragtay hadallo cajiib oo maaragtay waa xaqiiqa alleeda, ninkan waa gar wuxuu ku hadla alleeda iyuu ku hadlaya. Waxaaba laga yaabaa kan afka badan ee iftaanka inuuna xaqa asagu lahayn, ha kaneeyo maaragtay waxba hadli karin oo laba erey isku toosin karaynin inuu xaqa leeyo, soo laabto xaqiisa uu soo dhaxsado, uu sheegto oo sharaxaad iyo faahfaahin uga bixiyo uusan garanaynin baa dhici karto. Marka xaakimka waxaa weeye xukunkiisa wuxuu ku falahayaa oo sida daahirka uu ka dheehdo oo uu ka dareemo oo uu ka fahmo. Faman qudiya, ninkii loo xukumo haddaba, lahu asaga bishayin shay, wax yar ahaaya, wax badan ahaaya, walow xabad caday, xabad qalin aba Allah ka yeelay, hal bini Allah ka yeelay, hal shiline qofkii loo xukumo, laa yaxilu lahu, xalaal u noqon mahayo, xalaal u noqon mahayo, ilaa idaa kaana alxukmu, xukunku inuu yahay mooya waxaa loo xukumay, mutaabiqan, kii ku salle oo maaragtay daboolayo oo waafaqsan lilwaaqici, sida xaqiiqada ee dhabta inuu waafaqsan yahay mooyaane, oo daahirkan iyo baatilkan inay iswaafaqsan yihiin mooyaane, si kale xalaal ugu noqon maayo. Haddii uu xaqdadu xaqdarra uu aftahan iyo maaragtay afbadhi iyo dood iyo muran iyo maaragtay aftahanimo iyo waxyaalaha loogu xukumay uu ku qaatay, yuuna moodin in wax sax oo xalaal ah oo uu asagu xaqu leeyahay in loo xukumay, yuuna u qaadanin. Maaragtay xalaal uma noqonayo waxaa loo xukumay, xalaal uma noqonayo, xaaraan buu ka yahay waxaa asaga ah. Aakharana waa loo ciqaabaya, ciqaab iyo care Ilaahay ayuu maaragtay ayuu ku mudanhayaa. Maa xukmu alqaadi baa alqaadi baa leedahay dalaaisha kusoo aroortay, yani qofka yani maaragtay caraysa yuuna waxba xukumi wahuwa qadbaanun maaragtay leeyahay, muxuu xukunkiisa noqonay? Qaala wuxuu yihi: samictu rasuul sal alay wasalam, rasuulkaan ka maqlay buu yiri, rasuulka ayaan ka maqlay buu yiri, xadiidkii Abi Bakrata oo saxiixayn iyo qayrkoodba ku sugnaa. Wuxuu yiri: yaquulu rasuul oo leh: laa yaqdiyanna xaakimun, qof xaakima yuuna xukmini, bayna ithnayni, laba qof yuuna kala xukminin, wahuwa qadbaanun, asaga oo caraysan yuuna kala xukminin, laba qof yuuna kala xukminin. Hadduu faraxsan yahayna waa lamid, haddii maxaa quraaye uu xeesan yahayna lamid weeyaan baa leeyahay. Ma la ogola marka asaga oo caraysan inuu maaragtay xukmo, inuu xukmo. Waxaa xadiidka uu leeyahay asagoo caraysan wax xukmin. Nabiga mar waxaa dhacday asagoo caraysan, xadiis maaragtay xadiis Cabdullahi ibnu Zubayr inuu nabigu wuxuu can abiihi uu ka wariyay baa leedahay fi saxiixayn, Zubayr ibnu Cawaam wa kayrihi baa ku soo arooray, annahu iqtasama, waxaa dooday, huwa asaga oo Zubayr iyo wa ansaariyu, aabihii Zubayr ibnu Cawaam, Cabdullahi ibnu Zubayr aabihi oo Zubayr iyo nin ansaar ayaa dooday oo murmay oo nabiga isula yimaaday. Faqaala nabigu wuxuu sal Allahu alayh wasalam lizubayr, wuxuu u yiri: isqi, waraabso marka hore, yaa Zubayru, Zubayr. Marka hore waxayna ku doodeen kanaal bay ahayd, keli bay ahayd, anaa ku hor waraabsan iyo anaa ku hor waraabsan. Zubayr baana dhinacay biyuhu ka imaanayeen yaa iyay beertiisu xigtay, ka kalena beertiisu way hooseysay. Kii beertiisu ay hoos jirtay yaa wuxuu leeyahay Zubayr oo intaad waraabsan anaa ku hor waraabsan. Warde anigaba biyuhu marka hore isoo mari hayaane, markay aniga isoo dhaafan isoo gudbaan bay adiga kusoo gaarin. Waase maya, rasuulkaada isula tagay. Marka isqi, waraabso yidha, yaa Zubayru, Zubayro waraabso, uma arsil, markaa waraabsatay kabacdi oo beertaadu ay kuu dheragtay, u siidaa almaa, biyaa, ilaa akhiika, walaalkaa u gudbi. Faqadiba alansaari, ninkii ansaariga ahaabaa xukunkii nabigu uu riday ayaa ka carooday. Uma qaala wuxuu yidhi ansaariga: yaa rasuula Allah, an kaana inuu yahay darteed ibna camika camatika, ina idadaa inuu yahay daraaddeed miyaad xukun iyaad ugu xukuntay miya waad iiga hormarinaysaa oo marka hore asaga waraabsa aad u leedahay? Ha kafaara qabiil iyo maade xigtanimaad samaysa. Fatalawara, waxaa isdooriye oo bedelmay.
Wejhu rasuul, rasuulka ilahi wejigiisi baa doorsoomay cara daraaddeed hadalka ninkaasi rasuulka soo cadaalad darre iyo wixii sameyn oo xaq wax ku xukumay. Alxaqu lima sabaqa baa layidhi, uu xukumay maaragtay hadalkaa uu ku gediyey oo si xun uga hadlay, wuxuuna asagoo ka mudanin uga hadlay ayuu nabigu ka xanaaqay. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi asagoo ku garaacaya: "Isqi, waraabso, yaa Zubayru, Zubayr waraabso. Uma axbis, markaad waraabsatay kabacdi biyooha usoo daani almaa biyaha, reeb biyaha, xaddi oo celi, xataa yarjica ilamaa biyuhu ay u laabtaan ila jadr, derbiga iyo gidaarada ee qabtaan oo ay buux dhaafaan ha soo daani. Markii hore markay beerta kuu cabta oo beerta waraabkeedu iskaaraba soo u soo daamaan ku ire, hadda maaragtay see xaddi oo biyihii sii celi." Lianna nabi sal allahu alayhi wasalam macsuuma, nabigu waa maaragtay macsuum weeye inuu eex iyo wix iyo la yimaado ama caanaysi fii qadabihi, caradiisa baa leedahay. Nabigu maaragtay wax xadgudub iyo wax khalada kama dhacaya xataa hadduu caraysan yahay, iyo ridaahu, caradiisa iyo ridihiisu isku mid weeyaan. Marka ninkaas ayaa khaladka iyo wixii ayaa mataa yusawi maada alqaadi bayna alkhasmeyn, goormuu u simahayaa qaadigu waa leedahay labada qof ee maaragtay doodahaya? Falixadiidi Caliy baa cinda Axmed, cinda Axmed baa leedahay wa Xaakim annahu jalasa baa leedahay min janbi Shurayj ayuu fadhiistay fii khusuumati lahu maca yahuudiya, faqaala wuxuu yihi: "Low kaana, hadduu ahaa lahaa khasmi baa leedahay musliman, jalastu waa leedahay macahu, waa fadhiisan lahaa bayna yadayka hortaa, walaakinii samictu, waan maqlay rasuul sal alayhi wasalam yaquulu, asaga oo leh: laa tusaawaa, la simi mahaya, fi lmajaalisi baa leedahay, maaragtay qof muslima iyo qof gaala ma la simihayo, maaragtay lama simihayo." Inkastoo riwaayadda ayada ah ee maaragtay culimada qaarkood sanadkeeda ay leeyihiin maaragtay ma sugno ay leeyihiin oo ay duraan. Wasaxa wale min xadiidi Cabdullahi ibni Zubayr qaala wuxuu uhi: qala rasul sal allahu alayhi wasalam ana alqasmayni yaqcudaani, way fadhiisanayaan, bayna yaday alxaakimi, labada qof ee doodahayo maarata xaakimka hortiisa ayaa fadhiisanaya. Wa fii isnaadihi Muscab ma ibnu Thaabit baa leeyahay ibnu Cabdillahi ibnu Zubayr, wahuwa daciif, asaguna waa daciif baa la leeyahay. Inkastoo culimada qaarkood caamil bay leeyihiin laa yaqtasiru waa leedahay cala simaaci baa leedahay min axad alkhasmeyn, labada qof oo doodaya mid kamid uu kuma gaabsanay, duuna alaakhari, asagoona ka kale aan dhegaysanin. Labadaba isku si waa inuu u dhegaystaa. Arrintaana waxaa daliil u ah xadiid Caliy waa leeyahay cinda Axmed wa Abi Daa'uud waTirmidiy waxasana waa Ibnu Xabaan wasaxaxahu ana rasul sal alay wasalam qaala wuxuu yaa Caliyu, Caliyow, idaa jalasa ilayka khasmaani, laba qof hadday kusoo ag fadhiistaan, falaa taqdi baynahumaa xataa tasmaca waala ila labadooda ha kala xukmini ilamaa aad maqashid oo aad ka dhegaysatid min alaakhari. Ha labada qof waa isku si aad u dhegaysatid, mid uu intaad dhegaysatay iska xukumin, ha adoo kii kala waraysan oo aan dhegaysanin. Kamaa samicta min alawal, sidii kii hore aad uga dhegaysatay kan labaadna uga dhegayso warka warbixinta uu kuusoo gudbinaya ka dhegayso. Fa idaa waqti fa innaka adigu idaa facalta, haddaad fashid daalika sidaa, tubayana laka alqadaa, xukunkii baa kuu cadaanayo. Markaa labada dhinacba markaad dhegaysatid meesha waxaa kaaga soo baxayo ee maxaa ku dhiraay xukunkii baa maaragtay kaaga soo baxaya, sida xaqiiqada ee saxda ayaa kuu soo baxayso, maarata xaqiiqada iyo dhabta iyo si maaragtay iyaad kala cadeen. Laakiin haddaa hal dhinac u dhegaysatid, dee dhinaca unbaa hadduu sax iyo hadduu khalad yahay ma ogin, wax sax iyo wax khalad ayaad xukumaysaa. Marka labada dhinacba waa inaad dhegaysataa. Kitaab alkhaamis, kitaabka shanaad wa cishruuna, kitaabka 25aad waxa weeya kitaab alkhusuuma, doodii iyo murankii ayuu kana u kitaab yahay. Doodii iyo murankii, laba qof ay doodayaan oo murmayaan. Baabkii hadda baabulqadaa unbuu kana maaragtay u dhow yahay, laakiin waa khusuumadii, doodii weeyaan. Baabulmudac cala almudaca, qofka mudaciga oo wax soo ashtakeeyey oo xaq baa iga maqan, waxaasaa laiga qaatay, waxaasaa laiga dilay, waxaasaa laiga xaday, waxaasaa laiga xoogay, waxaasaa laigu dhuftay, waxaasaa la ii geystay, qofkaasaa laiga dilay oo soo dacwoonayo, mudac baa leedahay. Mudac iyo mudaca caleyh yaa layidhaah. Mudaca caleyh waa leedahay waa qofka la ashtakeynayo oo dambiilaha laga dhigayo oo dambigu kale la leeyahay yaa mudaca caleyh la yidhaha. Cala almudaci, ka wax dacweynaya waxaa dushiisa ah oo saaran albayinat, xuduuru bayina, markhaati inuu soo xaadiriyo. Qofka waxbaa iga maqan ama waxbaa liigu sameeyey ya waa inuu markhaati keensada. Arrintaa markhaati waa inuu u helaa oo uu keensadaa, uu soo oogaa. Wa cala munkiri, ka inkirsan oo mudaca caleyhigana, alyamiinu, waa inuu hadduuna qiranin waa inuu dhaartaa. Wallahi waxaa ani ma qabin, wallahi billahi tallahi ma qabin waxaa ani allayka, waa inuu yira mana arag mana Qofka inkirayna alyamiinu waxaa looga baahanya waa dhaar wey, inuu dhaarto. Wayaxkumu waa leed, wuxuuna ku dhaaranayaa waa asmaada Ilaahay, sifaadka Ilaahay. Kacba kuma dhaaranayo, ma ku dhaaranayo kitaab, kuma dhaaranayo, ma ku dhaaranayo malaa'ig, nabi ku dhaaranmayo, ooliya ku dhaaranmayo, qabri ku dhaaranmayo, awowa ku dhaaranmayo, cir iyo dhul ku dhaaranmayo, qoodh iyo xariir ku dhaaranmayo, ya cumrigiisa ku dhaaranmayo, wuxuu ku wax kaloo ku dhaaran ma jiro oo Ilaahay magaciisa aan ahayn. Wayaxkumu uu xukminayaa marka alxaakimu, xaakimkii wuxuu wax ku kala xukminayaa biliqraari, qoritaan. Hadduu qofkii qorto oo yiraa waa run waxa uu igu sheegaya, waan qabaa, waan sameeyey, waan dilay, waxaa xaqaas waa ila jira, waa u xukumayaa marka biliqraari, qoritaan uu qorto qofkii oo uuna inkirin muddaca caleyhi ayuu ugu xukminayaa. Wa bishahaadati rajulayn, laba nin markhaatigooda hadduu keensadana, oo laba nin oo markhaati qofkii muddaciga ahaa oo waxbaa iga maqnaadaha, laba qof oo markhaati hadduu keensadana waa u xukumahaya, way uga markhaati kacaan, annagaa og waxaya waxa inuu qofkan uu ka qabo ama uu ka sameeyey. Wa amaa rajulun wamra'atayn, laba nin ma uuna helina, wuxuu soo helay hal nin iyo laba haween, laba dumar, markaana wuu u xukumayaa, wuu xukmin karaa qaadiga ee xaakimkii. Wa amaa rajulun iyo wa yamiinu lmuddaci, ninka wax soo sheegtay dhaartiisii iyo hal nin uu keensaday. Meeshii laba nin laga rabay hal nin uu keenay, halkii nin wuxuu ku buuxinayaa booskii ninka kale oo maqan oo laga rabay dhaartiisa, isagaa dhaaranaya. Waaka ninkana waa ii markhaati, anigana dhaaro baan raacinayaa wuli ninkan inuu waxaa iga qabo waan ku dhaaranaya, ninkana waa iiga markhaati. Waa markhaati ma uga tahay? Wuxuu ninkan ku dhaaranaya inuu ninkan waxaas ka qabo ama waxaa ku sameeyey. Haa hadduu yidhaa waa loo xukumaya. Wa amaa rajulun, nin iyo wuxuu wax ugu xukumaya iyo wa yamiin almuddaci, muddaciga dhaartiisa, wa yamiin almunkar, munkarka dhaartiisana waa lagu xukumayaa, waa lagu xukumayaa. Wa biyamiini raddi, dhaarta maxaa ku idhahay, yamiin radd, dhaarta celitaankeeda na waa lagu xukumaya. Iyo wa bicilmi, cilmi alqaadi, cilmi alxaakim, xaakimka ogaanshadiisa, ka warheyntiisa, xog ogaanshadiisa, asaga qudhigiisa waa oo xaakimka qudhigaaya arrintaa anigoo wax baan ka ogahay, wax baan kala socdaa, saas iyo saasaan u ogahay. Cilmigiisana wuu ku xukumahayaa qaadiga, uu og yahay arrintani, uu cilmi u leeyahay, uu og yahay oo ula socdo xaaladeeda. Iyo yamiinu raddi, labadaas oo la isku dara, wa biyamiini raddi iyo wa bicilmihina uu ku xukumahaya. Wa biyamiini lmunkar, munkarka kii inkara dhaartiisana lagu xukumaya. Kan haddii uu waayo markhaati, uu dhaarana waayo, uu markhaati uu waayo, waxaa dhaaranaya kii wax lagu soo dacweeyey oo wax lagu sheegtay. Dhaaraa la leeyahay, xoolahaas inaanan qabin, ninka inaad waxaa ka dilin, waxaa inaad ka xadin, waxaa inaad ka khayaamin, xaqaa inuuna kugu lahayn. Haddii uu dhaarto, kana markhaati uu waayo, kii wax soo ashtakeeyey, kii kale munkarka ahaa ee muddaca caleyhigana uu dhaarto, bes dee kala tagaa la leeyahay. Rasuul Allah maalin baa laba nin oo rasuulka isla yimi ayaa wuxuu yidhi, haddaad wax garan wayd ninkanaa kuu dhaaro. Markaasuu yidhi waa faajir, dee si kale wax kuma lihin, ma faajir ahaya, wixii ahaya shaqa kuma lihin. Haddaad markhaati u keeni wayd, isaga dhaartiisa ayaa lagu kala baxay, wuu kuu dhaaranaya. Hadduu dhaarto annaga daahirkaasaa xukminaynaa, niyadiisa iyo calooshiisa waxa ku jira iyo maarata shaqa kuma naalihin, wixii u qarsoon wax kale oo maaragtay meesha ku yaal male, iska baxa buu yiri rasuulku uu ku yiri. Hadda marka ninkii munkirka ahay muddaca caleyga dhaartiisina waa lagu xukminaya. Waxaa kaloo lagu xukminayaa yamiinu rad, celinta dhaarteedii, iyo wa bicilmi, cilmi alqaadi. Oo yamiinu rad waxa weeyaan wuxuu sameeyey ninkii munkirka muddaca caleyga ahaa, dhaaraa layi, ninka markhaati kuma haya, laakiin xaqaasuu kugu sheeganaya inaa waxa aad ka qabtay u dhaaro. Markaasuu ma dhaaranay, ma dhaaranaysa miya ah mise asagaa dhaaranay? Waadiga waxay markhaati ma haysa sooma, ninka inuu kuu dhaarto uu diiday sooma aha, adi ma dhaaranaysaa inuu waxaa kaa qabo ama waxa uu kugu sameeyey, ma ku dhaaranaysaa? Hadduu ku dhaarto waa loo xukumaya, uu yidhaa haa, oo sidaa ku dhaarto kii muddaciga ahaa. Yamiinu rad waxa weeye dhaarta markii hore waxaa xaq u lahaa kan muddaca caleyga, maadaama uu diido uu yidhi ani ma dhaaranayo, waxaa laleeyahay kii kale oo inuu dhaarto aanay ahayn oo markhaatiga laga rabay, hadduu markhaatigii uu waayo asagaa lagu celo, asagaa dhaaran leeyahay, iyo ninka xaakimka ah cilmigiisaa loogu xukumaya. Walaa tuqbalu, lama aqbalahay, Shahaadatu man, qof markhaatigiisa la aqbali mahayo, laysa aan ahayn bicadlin, qof aan caadil ahayn oo la yaqaan oo caan ah, markhaatigiisa la aqbali mahayo, markhaatigiisa ma la yeelahayo haddiiba la yaqaanbo. Walaa khaa'ina, qof oo khaa'in oo khayaanadiisa la yaqaan oo khaa'in oo caan oo magaaladaba laga yaqaan, dadka oo dhan ay yaqaanaan, haddii markhaati loo keensa asagana markhaatigiisa la aqbali maayo. Walaa dii cadaawatin, kii cadaawad ay kala dhexaysa nin kaleeyo maxkamadda lasoo joojiyey oo xaqa lagu sheeganayay, wuxuuba u keensaday nin oo maxaa guraaya colaadi ay ka dhexaysay, labadooda colaadi ay ka dhexaysay ayuu u keensaday. Dee ninka cadownimo iyo xaasinimo ugu markhaati furay, asigana lama dhegaysanay. Nin la oqonin wuxuu leeyahay nin aniga asaga markhaati ma igu markhaati furi karo, markhaati uma noqon kara ninkaas, iguma markhaati furi karo. Maxaa yeelay aniga asaga colaad baa naga dhexaysa, cadaawad baa naga dhexaysa, xumaan baa naga dhexaysa, mees iska tag baa laleeyahay. Waa run, haddiiba cadaawad idinka dhexaysa colaadi, ma kugu markhaati furi karo, waxuu kugu caddayn kara ma. Walaa dii cadaawad, mid cadaawad u saaxiib ana markhaati ma galihayo oo qofkuma markhaati furi karo. Walmutahimi, qof laga shaki qabo inay ujeeda dhani iyo ama laaluush iyo wax loo ballan qaaday ama colaadiba inay ka dhexaysa ama wax kale inay meesha ku jiraan, qofkii laga shakiyo oo la tuhmayna markhaati ma noqon karo, ma galahayo markhaati. Walmutahami, kii la tuhmayna markhaati ma noqonayo. Waxaa kaloo markhaati noqonayni oo ay banaaneen markhaatidii walqaalic, qofkii qaadimka ah, qaalic ahaa ee liahli lbeyti, qoyska u khidmaynaya. Ninkaniyo maaragtay markhaatiga u keensaday, ninkan wuxuubaa markhaati u keensaday qofkii shaqaalihiisa ahaa, dukaanka uga shaqaynaya, xaafadda uga shaqaynaya, xoolaha u raacahaya ee shaqaalaha ahaa, kaas darawalka u ahaa, kaas waa markhaati u keensa oo ninkanaa markhaati ah wey, waana shaqaalihiisii, waa qofkii u shaqaynaya. Dee xoogahaasi iyo biilkiisi iyo jeebkiisi yaraa wuu waayaya. Marka sidaa daraaddeed maaragtay markhaatigiisa la aqbali maayo ninkaa shaqaalaha ha oo reerku u shaqaynaya, markhaati uma noqon karo. Walqaalic, qofkii khaadimka ahaana liahli beyti baa lee, ahlu beytkii baa lee, qoyskii u shaqaynaya, familkii u shaqaynaya, reerku u shaqaynaya, ma u markhaati u noqon maayo, markhaati u gali maayo. Walqaadifi, qofkii wax qadfayna markhaati ma noqonayo, oo naagtan weyn zinaysatay ama xaaskiisa ahaado ama qof kale ahaado, dhille iyo zaalinimo iyo wax ku sheegay ee qaadifka ahaa ya ee maaragta asagana markhaati ma galay. Kii qaadifka ahaa ee wax soo qadfay oo naagtay way zinaysatay, qofkaa way zinaysatay le oo wax soo qadfay oo wax soo afnagaadeeyey, asaguna markhaati ma galay, markhaatinimadiisu ma banaano. Walaa badawiya, nin reer baadiyana markhaatigiisu ma banaano. Calaa saaxiba qaryati, nin magaalo degan oo tuulo degan inuu u markhaati kaca ma banaano, ma banaana, ma banaano. Maxaa yeele reer baadiyaha iyo reer magaalku lid bay isku yihiin, opposite bay isku yihiin, bilcagsi bay isku yihiin, oo iska soo horjeedaan. Colaad baa markastaba iyo maaragtay wixii toon ayaa ka dhexeeya. Walaa badawiya, nin reer baadiye oo badow ana oo acraabi ana, calaa saaxibi alqaryati, nin tuulo iyo magaalo degan kuma markhaati kici kara. Ha watajuusu shahaadatu man, qof markhaatigiisaa bannaan, yashhadu qoraya baa le calaa taqriiri ficlihi baa le, ficilkiisa qoritaankiisa qofkii qoraya oo waxa inuu sameynayay, inuu waxa iyo waxaas iyo wa qowlihi hadalkiisa, ya anaa markhaati ka ah inuu waxaa sameeyey yaan qorahayaa oo sugahayaa oo markhaatiyaa ka ahay, oo qowlihi waxaas inuu ku hadlay qowlkiisa waa maaragtay waa la ogolaanaya, waa la aqbalaya. Watajuusu waxaa bannaan shahaadatu man, qof markhaatigiisa, yashhadu ka markhaati kacay calaa taqriiri ficlihi baa lee, ficilkiisa baa lee, sugitaankiisa baa lee, qoritaankiisa, oo qowlihi qowlkiisa. Ida intafad, haddee intifooddo meesha ee ka baxdo atuhmatu, ujeedo kale iyo dalabaad kale iyo wax kale haddee meesha ka baxaan oo tuhmo kale ayna meesha ku jirin, ficilkiisa iyo qowlkiisa hadduu ka markhaati kaco waa maaragtay waa la aqbalayaa shahaadadiisa. Wa shahaadatu zuur, shahaadada la yidhaha shahaadatu zuur eena lama ogolo. Walaa yajuusu, ma banaano, shahaadatu zuur ma banaano, markhaati beenaad, been abuur ma banaano. Waxaad waxba ka ogeen aad tiraa anigaa markhaati ka Allah, aanad maqal, aanad arag, aanad goobjoog aad ka markhaati kacan. Wa shahaadatu zuur min akbar alkabaa'ir, kabaa'ir dambi la gala midda ugu weyn inta dunuub oo kabaa'ira markii shirkiga laga soo reeba, wixii ka soo haray oo dhan markhaati beenaad ayaa ka dambi weyn qowla zuur. Wa shahaadatu zuur, markhaati beenaadka iyo been abuur, min akbar kabaa'ir, dunuubta ugu waaweyn ee ka mid tahay.
Waidaa tacaaradat bayinaani, labadii markhaati hadday iska hor yimaadaan oo walam yuujad aan la helin wajhu tarjiix, dariiq iyo jid lagu kala rajax oo lagu kala waxeeyo, qusima almuddacaa, wixii la isku haysta waa loo qaybinaya. Qof kastaba laba markhaati baa daba taagan, laba markhaati uu keensaday muddaci iyo muddaca caleyh. Qof kastaba laba markhaati ayuu meeshii soo xaadiriyey oo soo joojiyey, laba qof buu keensaday. Kana wuxuu leeyahay labada nin baa markhaati ii ah, kana wuxuu leeyahay labadanaa markhaati ii ah. Wayna iska hor yimaadeen. Marka ayaga ah intii mid la tuura mid looma xukumi karo, ilaa kana laba nin buu keensaday, kana laba nin buu keensaday, weliga labadaada waxba kama jiraan, labadanaa run sheegay ma la oranay. Labadan uu ninka sito, mudaciga uu sito ayaa run sheegaya, labadan ee muddaca caleyhiga la socdo waxba kama jiraan markhaatigooda ee baxa ma la oranayo. Waa inuu marka ijtihaad iyo maarata wax waa inuu iyo xikmad waa inuu adeegsadaa. Waa inuu xikmad adeegsadaa. Oo xikmad adeegsan maxay tahay? Wixii la isku haystay uu u kala qaybinaya sida xagga cidna iyo wax uu raac. Waidaa tacaarada baale hadday iska hor yimaadaan, isbushiyaan, iska hor yimaadaan albayinaani bayataani, labadii bayinaani, labadii markhaati oo labadii nin markhaatiyaal bay kala keensadeen, walam yuujad aanan la helin wajhu tarjiix, wax lagu kala rajaxa oo lagu kala xugmanaysiyo oo lagu kala waxeeyo, lagu kala doon, qusima almuddaci, qasama ama uu qaybinaya ama qusima waa la qaybinaya, almuddacaa waa wixii muddaciga ahaa waa la qaybinaya oo la isku haystay waa la qaybinaya, waa u kala goonaya, waa u kala goonaya, waa u kala goonaya, waa u kala goonaya. Albayinatu cala almuddaci maxaa daliil u ah? Ana nabi sal allahu alay wasalam qaala wuxuu yiri lilkindii, wuxuu yiri: alaka bayinatu, markhaati ma haysata? Qaala wuxuu yiri: la. Qaala wuxuu yiri: falaka yamiinu, haddaadan markhaati haysanin ninkanaan kuu dhaaranaya aad haysatid inuuna waxaa hadduu yidhi wallahi billahi tallahi ninkaa waxba kama qabin, bes wey, khalaas, waa kuu dhammaan. Haddii kale markhaati adigaa wax soo ashtakeynaya. Alyamiinu calaa man ankara, arrinta ayada ah maxaa daliil u ah qofka inkire asaga in maxaa ku yiraaye markhaati looga baahay? Fali xadiid Ibni Cabaas baa daliil u ah fi saxiixayn kusoo arooray arrinta, ana nabi sal alay wasalam qaala, qadaa nabigu uu xukumay bilyamiini, dhaartii, cala almuddaci, qof cala almuddaca caleyhi, qofka muddaca caleyhiga oo lasoo ashtakeeyey yaa inuu dhaarto ayuu ku xukumay. Dhaaruu yidhi adigu adiga waa inaad dhaarataa, kan wax soo dacweeyena inuu markhaati keensado. Yaxkumu alxaakimu baa leeyahay biliqraar, iqraar ayuu ku xukminayaa qaadi, qurasho ayuu wax ku xukumahayaa, taasu ayuu ku xukumahayaa. Wa jawaazu xukmi waa le lilxaakim biiqraarihi waa le, ay laa yaxtaaju, uma baahnaa, ilaa iiraadi adila, adila kale in loo raadiya caleyhi. Faqad kaana nabiyu wuxuu sal allahu alayhi wasalam yasfik waa leele bihi waa leele addimaa, dhiigyaalka, wayuqiimu waa leele, waa oogi jiray, waa oogi jiray bihi alxuduuda, xuduudda waa leedahay, wayaqtaqu lamwaala, bal iktafaa bihi waa leedahay fi acdami alumuuri wa huwa arajmu waa leedahay, kamaa waqaca waa leedahay min almuquri cinda nabi sal alay wasalam, sidii maxaa ku yidhaha nabiga agtiisa ka dhacday nabigu waa xukmin jiray, kamaa fi xadiisi waa leedahay waaqad baa leedahay yaa unays araso yaa ilaa imra'atin baa leedahay haada uqdu kala uqdu kala yaa aras araso uqjar ma ilaa imra'ati hada kana weeraydiisa, fa in ictarafat, hadday qorato, ya farjumahaa, soo rajm. Hadday qorato oo waa zinaysay tira, markhaati looma raadinay inaad zinaysatay, waa inaad markhaati markaa zinaysanaysa dadku arkayaan soo raadinaynaa, qof kuu jeeda ama dadku arkaya lama oranay. Haddii qofku uu qortay uuna waaleen sabi uuna ahayn aan la qasbin ya oo uu qorto waa la aqbalaya. Waa fi saxiixayna waa leedahay kamaa sayaati waana fakayfa biliqrar. Xukmu yaxkumu alxaakimu waa bishahaadati rajulayn aw rajulin wamra'atayn, hal nin markhaatigiisa ama ayaa lagu xukumaya, kaasaa lagu xukumaya, hal nin markhaatigiisa ama laba wax ayaa lagu xukumaya. Ilaahay waa kan uu leeyahay, Ilaahay waa kan uu leeyahay: waladiina yarmuuna almuxsanaat ثuma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jalda. Kuwa naagaha dhoorsoon, gabdhaha dhoorsoon, zine iyo macsiye iyo wasaqaynayo oo sharaftooda iyo cirdigooda meel uga dhacay, haddayna la imaanin afar nin oo markhaati ah, Fajliduuhum karbaash jeedla 80 jalda, 80 jeedal haluuna. Walaa taqbaluu lahum shahaadatan, markhaati dambe ha ka aqbalina abadan, weliga markhaati ma gali hayaan noloshooda dambe intay adduunyada ku noolyihiin. Wa ulaa'ika kuwa ayaga hum alfaasiquuna, waa kuwa faasiqiin weeyaan, faasiqiin weeyaan. Marka waa inuu maaragtay dad aad raalli ka tihiin oo wixi ah waa in la keenaa, ha inay keenaan weeyaan oo maaragtay markhaati galay. Yaxkumu alxaakimu bishahaadati rajulin iyo wa yamiin almuddaci, muddaciga dhaartiisa iyo hal nin oo markhaati uu keensaday waa la aqbalahayaa. Falixadiis Ibni Cabaas baa daliil iyo waqayra ana rasuul sal alay wasalam qadaa, nabigu uu xukmay biyamiinin iyo wa shaahidin, dhaar iyo markhaati, hal nin markhaatigiisa ayuu nabigu ku xukumay sal allahu alayh wasalam. Waqad ruwiya, waxaa laga wariyay min xadiidi baale Jacfar ibni Muxamed can abihi can Caliy ana nabi sal alay wasalam qadaa, nabigu uu xukumay bishahaadati shaahidin, nin markhaati markhaatigiisa, waaxidin oo keli, iyo wa yamiini saaxib alxaq, qofkii xaqa u saaxiibka ahaa dhaartiisa iyo hal nin oo markhaati uu keensaday ayuu maaragtay ayuu wax ugu xukumay, taas wax ugu xukumay ee arrinta ayada ayuu wax ugu xukumay. Jawaazu lxukmi waa leedahay biyamiin almunkar, banaanaashada ee banaanta xukun qofkii inkiray dhaartiisa waa leedahay ee muddaca caleyhiga ahaa, muddaca caleyhiga ahaa uu inkiray oo maaragtay isagaa dhaaran. Lixadiisi Waa'il ibnu Xujr baa daliil u ah arrinta ayada oo caddeynaya ana nabi sal alay wasalam qaala, nabi wuxuu lilkindiy wuxuu u yiri: alaka bayina, markhaati niyahow ma leedahay? Markhaati ma sidata, ma haysta? Qaala wuxuu yiri la kindigi. Qaala nabigu wuxuu yiri: falaka yamiinu, asagaa marka kuu dhaaranay, ninka soo ashtakeysay asagaa kuu dhaaranay. Faqaala wuxuu yiri kindigi: yaa rasuul allow, arajulu faajiru, ninkan waa faasiq wey, faajir wey, xalaal iyo xaaraan wuxuu kala jecel yahay ma jirto. Laa yubaali u aabaya calaa maa xalaf caleyh, wuxuu ku dhaaranay dan iyo muraadka male, baaluhu jaraya. Walaysa yatawaracu, nin xalaal miiranoo Ilaahay ka cabsanaya ma aha, min shayin shayna wax weysa u dhowrsoomani, see u aaminayaa dhaartiisa oo wax liigu xukumaya? Faqaala lahu wuxuu: laysa laka minhu ilaa dalik, dee si kaloo xaqaad u leedahay ma jirto oo wax lagu xukumaya ilaa maaragtay dhaartiisa uu ku dhaarta mooyaane, dee war kale ma jiro, war kale ma jiro, si kale oo wax lagugu xukumaya. Saasuu nabigu yiri. Jawaazu lxukmi waa leedahay yamiinu radd weeyaan, yamiinu radd taa ayada weeyaan. Maxaa la yidhaha yamiinu radd? Yamiinu raddi waxaa la yidhaha fii qowlihi nabiga sal allahu alayh wasalam qowlkiisa uu yiri: walaakina alyamiinu cala almuddaca caleyh, dhaar waxaa laga rabaa qofka maaragtay muddaca caleyhiga ayaa laga rabaa. Hadduu muddaca caleyhigii uu dhaaran waayo, waxaa loo celinayaa muddacigii. Waa marka dhaarti waa lee an turadda iimaanu bacda iimaanihim, markay dhaarta ayaga laga rabay kabacdi ayaa dhaartii ayagu lahaayeen ayaa loo celinayaa kuwii muddaciyaalka ahaa ee wax soo ashtakeeyey ayaa dib loogu celinhayaa. Markaas ayaa dib loogu celinayaa. Walakina hada ilaa maa yufiidu waale annaha waale laa tajib waale cala almuddaci waale idaa raddaha almunkar. Ma hadduu rabana uu dhaaro, hadduu asigu dhaaran waayo, dee labadiina waxba meesha kuma haystaan, ka tagaa la leeyahay, kadayaaca la leeyahay. Laa yajuusu lilxaakimi an yaxkuma baa leedahay, ma banaana binuquuli waale man calayhi yamiinu, cabsigelin uu cabsigelinayo inuu maaragtay iyo hanjabaad waxa inuu u sameeyo ma banaano arrinta ayada. Marka waxa weeyaan waa inaa marka arrinta ayada ah sidaa loogu kala caddeeyo weeyaan, oo wax kastaba shareecadu waa kala dhigtay, way kala caddeysay. Qusma almuddaci baa leedahay. Wa idaa lam takun, haddayna ahayn, lilmuddaci muddacigii bayinatu markhaati hadduuna sidanin, falaysa lahu uma sugnaa ilaa yamiinu saaxibi, saaxiibkiisu inuu u dhaarto mooyaan. Ninkii uu soo ashtakeeyey ayaa la leeyahay, ninka markhaati ma kuuma haye oo maarata arrintaas uu kugu sheegahayo kugu caddeeya markhaati ah ee adiga ma dhaaranaysaa waxa inuusan kugu leeyahay. Haddii uu dhaarto bes weeyaan, hadduu dhaaran waayo muddacigii baa dhaartii lagu celinayaa. Ilaa yamiinu saaxibihi, saaxiibkiisa dhaartiisa mooye, si kale xukunkii maarata laguma ridi karo oo laguma kala baxayo. Walow kaana faajiran, saaxiibkiisu ka muddaca caleyhi hadduu rabo faajir ha ahaado, waa inuu dhaartaa. Walaa tuqbalu, la aqbali mahayo, albayinatu markhaatigi bacda alyamiini, marba haddii ee dhaartii ee dhacdo oo muddaca caleyhigii uu dhaarto.
Waxaa wallahi billahi tallahi waxaa liguma laha uu yiraa. Hadduu ninkii marka intuu meelaha suuqa iyo aado, meelaha wax kasoo jaajaabo, laba qof isagoo wada uu keensado oo xaakimow, haddaan markhaati helay, arrintii ha naloo soo celiyo, maxkamaddii ha naloo ballamiyo, yaa markhaati waan soo helay, lagama yeelahayo. Markii maalintii hore haddii maaragtay ku habbooneed inuu keensado, haddii wax jiraa, hadda beenbeen lasoo abuuray inay tahay waa la fahmay. Walaa tuqbalu, la aqbali maayo, alyamiinu albayinatu, markhaati ma la aqbalay, lagama yeelahayo, bacda alyamiini, dhaartii markay dhacday kabacdi markhaati lasoo ooga ma anficayso, ma la ogolaanayo. Waman aqara, qofkii qoro, bishayin shay, caaqilan, isku qoro, ama qof u qoro ama isku qoro, inuu waxa isagu sameeyey, qofkii isku qoro bishayin shay caaqilan, isagoona waaleen oo caqli leh, oo aanan waaleen, wax soo cabin, aanan waaleen, maskaxdiisu ay juusa tahay, baaliqan, oo qaangaar oo aan caruur aan ahayn, haddana islaam waa inuu yahay haddana ku dar, baaliqan oo weliba qaangaar oo aan sabi ahayn, hayra haazila, aanan kaftamaynin, ciyaar ciyaara eena ka ahayn waxaan uu isku qorahay ama qofku qoray, walaa bimuxaalin, wax mustaxiil ana eena ahayn oo aan suurto galaynin eena ahayn waxaan uu isku qorahay. Waxaan mustaxiil oo wuxuuma yiri cunug asigoona maaragtay, maxaan ku iraaye, muddo uu xabsi ku jiro oo intaasoo sano, 10 sano uu xabsi ku jiro, ayuu wuxuu yiri islaanta anaa cunuga ka dhalay, cunugan anigaa dhalay. Suurtagal maa, waa mustaxiil, mama joogin xilliga. Islaantan hal sane ilmaha iyo caloosha ku sidaysa, nin 10 sano oo xariira xabsi ku jira see ku dhihi kara markuu 10 sano ka bacdi uu kasoo baxay meesha cunugan anigaa dhalay? Ama qofkii xilligaa la dilay anigaa dilay, xilliga uu leeyahay anaa wax dilay oo qofkaa la dilay, taariikhdii xabsi waa ku jira, ama adduunkan iyo wadanka mama joogin, wadanka aduu ku maqna, suurtagal ma caqlan, xagga caqliga aana mustaxiil u ahayn oo caqligu uuna diidayn wax uu isku qorahay, wax caqligu uu qaadan kara waa inuu yahay. Oo caadatan, ama caadadu ee ogoshay, lazimo waa caadadu maxay tahay? Cunugan waaba cunug aan qaangaarin, isagoo qaangaarin uu wuxuu leeyahay cunugan anigaa dhalay, waxa anaa sameeyey, maba qaangaarinba, caadadaaba u ogoleenba, caadada ayaana u ogoleen. Ama qofka anigaa anaa dilay oo caadatan ah, caadada aana mustaxiil ku ahayn iyo caqliga labadaba, lazima wixii uu qoray wuu ku waajibahayaa. Lazima waxaa ku waajibaya maa aqara bihi, wixii uu isku qoray, kaana maa kaana, wuxuu doona ha ahaada shayga. Intaasoo shay hadduu ka bari la'yahay oo ka barax la'yahay, saafi ka yahay, wixii uu isku qoray waa dushiisa weeya. Kaana maa kaana, wuxuu doona ahaada, kaa'ina maa kaana, wuxuu doona ahaada. Wayakfi, waxaa ku filan qoritaanka, marata waaxidata, hal mar oo isku qoray ayaa ku filan, inuu ku celceliyo shardi maa, min gayri farqin, kala qaadis la'aan, bayna muujibaati xuduud, wixii xuduudda waajibinaya ha ahaata wuxuu isku qoraya, sidii khamradii uu cabay in 40 lagu dhufto, qof uu qasbay in maxaan ku idhaahay 80 karbaash lagu dhufto, waa zinaystu yiri oo maanta weligii ma guursanin, ama uu guursaday, hadduu guursaday in rajmi lagu dilo, dhagax lagu dilo, kow looga sii ilamaa uu dhinto, aan laga istaajinin dhagaxaas, ama hadduuna weligii guursanin oo uu doob yahay, maaragtay 100 ulood lagu dhufto, 100 karbaash, iyo meesha oo laga tarxiilo, laga musaafiriyo, wixii xuduudda waajibaha ama waxaana xuduud waajibeen oo tacsiir iyo waxa iyo wa gayrihaa bale kamaati sayaati, sida imaan doon, waxaana xuduud waajibinayn aan waajibinayn ha ahaado ama wax waajibinayo. Marka waxan uu maxaan ku idhahay uu waxeynayana maaragta qofka markhaati waa in maaragtay la iska hubsado, wax kastaba in lala boodo oo la waxeeyo ma aha. Waa ka Ilaahay uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka iyo dhabta laga helay mu'minnimada, in jaakum, hadduu idiin yimaado, faasiq, qof oo faasiq hadduu idiin yimaado, binaba'in, akhbaar iyo war iyo sheeko iyo hadduu idinla yimaado, fatabayanuu, hubsada waxa uu idinla yimaado, hala boodine, go'aan ha gaarine, iska hubsada, an tusiibu, allaa tusiibu, inaanaa asiibin, qooman, qoom inaanaan asiibin, anaa u gafin, meel anaan uga dhicin, anaa wax ku samayn, bijahaalatin, idin oo waxba u hubsanin oo jaahiliin oo waxbaan kala hubsanin, kala cadaysanin ha ku dhicinin, oo fatusbixuu, aad waabarisataa ama aad ahaata, calaa maa facaltum, wixii aad suubisay, naadimiina, kuwa ka qoomamooday oo qoomama ee ku dhacday, iska ilaaliya. Haa, marka wixii in layska hubsadaa la rabaa mooya, xataa Waxaana in lagu degdego ma in laga baaraandigo ayaa loo baahan yahay oo laiska hubsado wixii asaga ahaa in laiska hubsado ayaa loo baahan yahay. Ha, dad caadiliin oo waxa oo idinka mid ah waa inay faasiqiin iyo waxyaalahaas iyo inay ahaadaan lama rabo. Oo laa tuqbalu, lama aqbalayo shahaadatu waa lee laa tuqbalu shahaadatu hayru caadilin, aan caadil ahayn yaana la aqbali. Oo qof faasiq oo la yaqaan oo maanta salaada tukanayn, aanan soomayno, oo islaamnimadiisii waxay yihiin jaad iyo tubaaki iyo shiishad iyo qashin iyo munkar iyo macsiye iyo wax uu cafinaya ayna jirin, inaa maanta markhaatigiisa ma la aqbalihayo ilama la iska hubsado. Laa tuqbalu waa leeyahay shahaadatu khaa'in, qofka khaa'inka markhaatigiisa la aqbali iyo walcaduwi, cadow ma la aqbalihayo. Waxaana xadiidka nabigu xadiidka Camr ibnu Shucayb bale can abii bale can jaddi, ha xadiidkaas qaala wuxuu yihi qaala Rasul sal allahu alayhi wasalam: laa tajuusu, ma banaana, shahaadatu khaa'in, qofka khaa'inka shahaadadiisu ma banaan, walaa khaa'inati, naagta khaa'inada ah shahaadadeedu ma banaan, walaa dii qamri, mid xasid u saaxiiba shahaadadiisuna ma banaan, oo xaasid calaa akhiihi, walaalkii baa le waa cadowgii xaasidku ah. Walaa yajuusu, ma banaana, shahaadatu qaanic, maaragtay ninka maanta khaadimka liahli beyt, ninka maxaa ku dhahaye khaadimka ee shaqaalaha ah, dadka uu shaqaalaha u yahay inuu u markhaati kaco midna ma banaana. Intaasoo dhan waa mamnuuc weeyaan. Laa tajuusu shahaadatu qaadif, qaadifkii baa leedahay ha aqbal shahaadadiisa la aqbalay. Walaa taqbaluu lahum shahaadatan, shahaadadooda ha aqbalin. Waladiina yarmuuna almuxsanaat, waa dhan aayad soo maray abada weligood yaana la aqbali markhaatigooda, ma la aqbalihayo. Qofka qaadifka ah maanta markhaatigiisa maaragtay ma la aqbalihayo. Waxaa yidha waxaa aniga ayaa markhaati ka ah, ma la aqbalihayo. Ay laa tuqbalu shahaadatu badawiyin calaa saaxibi alqarya, la aqbali maayo. Nin reer baadiya inuu ku markhaati furo nin reer magaala ma la aqbalihayo, lama yeelahay. Kii reer magaalkana ma looga qiyaas qaadanaa bilcagsi miya? Nin reer magaala nin reer baadiya, hadda reer baadiya la sheegay asna kuma markhaati furin kara miya? Waa suurta. Bal xadiis Abi Hurayra annahu samica Rasul sal alay wasalam yaquulu sal laa tajuusu, ma banaano, shahaadatu badawiyin, qof reer baadiya inuu ku markhaati furo calaa saaxibi alqaryati, qof magaala degan. Akhraja, waxaa soo saaray Abu Daawuud wa Ibnu Maaja walbayhaqi waqaala warijaalu isnaadu, jaahilnimadoodii iyo reer baadiyanimadoodii iyo naxariis daradoodii iyo qalafsanaantoodii yaa reer baadiya aad iyo aad ayaa u xag jirto, taasaa loo sheegay. Xumu man yashhad waale calaa taqriir waale ficlihi iyo wa qowlihi ida intafat tuhma, hadday tuhmadu meesha baxdo, yacni maaragtay ficilkiisa iyo qoolkiisa maaragtay uu ka markhaati kaco, waa maaragtay waa la aqbalihaya, waa la dhegeysanaya haddayna maaragtay wax wixi ah ayna meeshu yihiin. Xadiisu qabuul waa leedahay khabari maa leedahay murdicati, maaragtay qofkii murdicade, sida haweeney baa laba qof oo isqabto oo aroosa iyo haweeney u timid, markaase waxay tiri maxaa ku iraaye, ama qofkii ficilkiisa anaaba sameeyey waxan, ama anaa iri, ama anaa maaragtay waxaan sameeyey, maaragtay uu isku qoray ficilkaas uu isagu sameeyey, inuu waxaan uu isagu sameeyey, waa maaragtay waa la aqbalihayaa. Qabr murdicati iyo wa qowlihi baa leedahay sala Allahu calayhi wasalam bacda khabarihaa baa leedahay kayfa waqad qiila. Haweeney baa u timid oo qola aroosa, nin iyo naag isqabo maaragtay oo arooskii ku jira, yaa waxay tiri maxay is aroosaysaa, isku raaxaysanaysaa, ka carara meesha, kala carara, walaalaaba tihiin idinkoo walaalaa, dadku way idinla yaabi, cara ilaahayna idinku dhicina, ka carara meesha, waaba wada dhalateena, walaalaa tihiin, say isu guursanaysaa, yaa idinku isku nikaaxay, ka carara. Markaasuu ninkii soo cararay oo iyo wuxuu yidhi rasuul Allah, muqda islaantaasaasay leedahay oo anaa idin wada nuujiyey, naaskaygaa wada nuugteen oo xagga ridaaca, maadaama isku naas aad nuugteen oo idin wada nuujiyey idinka oo yaryar, walaalaa tihiin. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi war haddeeba sidaa ee qortay oo sidaa ee tiri, ha maxaa hadalka iyo waxa qaylka waxaad raadi oo kale maxay tahay, kala carara. Haddiiba haweeneydii ayadoo ee qortay ficilkeeda waxay ayadoo samaysay inay ayadoo idin nuujisay ee bes weeyaan. Marka waa qofka qoolkiisii oo maaragtay uu asagu isku qoro uu yidhi anaa nuujiyey, anaa waxaa sameeyey, uu qorto, waa la aqbalaya. Uu isku qoro ficilkiisa iyo qoolkiisa, wuxuu ku hadlay iyo wuxuu asagu qabtay uu isku qoro. Ha shahaadatu zuura min akbar alkabaa'ir waxa weeyaan liqowli rasuul sal alay wasalam dukira, waxaa la sheegay rasuul sal alayhi wasalam dakara, wuxuu ka sheegay sal alayhi wasalam alkabaa'ir, ama dukira waxaa loo sheegay alkabaa'ir yaa la weydiiyey oo ama su'ila can alkabaa'ir baa la su'aal, faqaala wuxuu yihi ashirku billah, ilahay oo loo sharig yeelaa dambi la gala ugu weyn, wa qatlu nafsi, naftii oo la dilay iyaa ku xigto, xaqdarra lagu dilay, Cuquuq lwaalidayn, labadii waalid oo caasi lagu noqdo maaragtay yaa saddex. Wa qaala wuxuu yihi: alaa unabiukum, nabigu wuxuu ma idinka warramaa, biakbar alkabaa'ir, waxaasoo dhan waxa ka weyn ya oo ka dambi weyn ma idinka warrama? Nacam weeyaan. Qowlu zuuri, markhaati beeraadka weeyaan. Alaa hooya shahaadatu zuur, saddex jeer uu ku celceliy weli. Markii hore uu jiifay, markii dambe uu soo fadhiistay, markaasuu alaa shahaadatu zuur, alaa hooya shahaadatu zuur. Xadiid min xadiid Abi Bakrata qaala wuxuu qaala Rasul sal alayhi wasalam: alaa unabiukum, ma idinka warramaa, biakbar alkabaa'ir, dembiga kale ka ugu weyn? Qulnaa waxaa leeyahay: bala yaa rasuul Allah, nooga. Qaala wuxuu: alishraaku billah, ilaahay oo shariik loo sameeyo oo shirki loo sameeyo, cibaadadiisa, sifaatkiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo intaba baryaba wax kale lala wadaajiyo. Wa cuquuqu lwaalidayni, labada waalid oo caaq lagu noqdo, la caasiyo, lagu madax adkaado. Wa kaana muttakiyan, uu fadhiyay markuu nabigu uu sheegay arrimaha, fajalasa, uu soo fadhiistay. Waqaala wuxuu: alaa hoy wa qawla zuur wa shahaadatu zuur ayaa ugu weyn waxaasoo dhan. Famaa zaala, kama zuulin nabigu, kama una tagin, kama aamusin, yukariruha, inuu ku celcelinayo qawlu zuur iyo shahaadatu zuur inuu ku celcelinayo, xataa qulnaa, intaan ka yidhaa, laytahu shalay hahdiise sakata, muu iska aamus, nabigu dhimaye, qayli iyo hadal baaba dee uu xiiqay, codkii baaba go'ay, muu iska aamus. Inkaar baana ka quraanay, muu aamus ee uga naxaan. Meesha waxaa laga akhriyayaa Kitaab Alxuduud. Kitaab Alxuduud waxay yidhaha culamada qaarkood waxa weeye rubacii u dambeeyey, mujalladkii u dambeeyey ayaa inta ka bilaabanaya. Kitaab Alxuduud waa mujalladkii afraad oo janaayaadkii iyo wixii ayaa ka bilaabanaya. Alkitaabu saadis wa cishruuna, Kitaab Alxuduud weeyaan. Baab alawal, baabka koowaad, xaddu zaani, qofka zinaystay xadkiisa weeyaan, xadka la xadihayo weeyaan. Zaaniga marka laba u kala qaybsanaya, imaa muxsin inuu yahay wa imaa hayru muxsin inuu yahay. Muxsinku waa qofka hadda kahor nikaax xalaala soo maray oo nikaax xalaal wax ku soo arkay. Marka uu zinaysanayo, hadduu rabo xaaskii ha kala tageen ama ha ka dhimato ama ha wada joogeen, laa farqa, isku mid weeyaan. Hadduu mar guur xalaala uu soo maray, waa khalaas weeyaan, oo uu zinaysto waa in la dilaa. Haddiina marka intuu Ilaahay u tooba keenay, cidna uuna u sheegin, maxkamad iyo qaadiga iyo wixigana amiirka muslimiintana oo ugu sarreeya ayna soo gaarin, oo wixiisa shib uu leeyahaa, Ilaahay u tooba keena, Ilahay qafuur raxiim weeye, waa bes weeyaan. Laakiin mar haddii ay imaamka soo gaadho oo madaxweynaha iyo wixiga ay soo gaadho, maxkamadda ay soo gaadho, ma la cafinhayo, waa in laga oofiya. Haddiuna weligii uu guursaday, 100 jeedal baa lagu dhufanayaa, waana la musaafirinaya. Hadduu guursanin oo inta 100 jeedal lagu dhufto karbaash ayaa maaragtay meesha iyo maaragtay magaalada iyo dhulka waa laga tarxiilaya, waa laga musaafirinaya, meel wadad iyo waxaa ka oqoonin maal ayaa la geenaya. Hadduu guursadayna maaragtay 100 jeedal baa marka hore lagu dhufanaya, kabacdi waa dhagax lagu dilay. Culimada qaarkood qaar waxay leeyihin maya, haddiiba la dilaya ul uma baahna karbaash, waa uu la dilaya qofkii muxsinka ahaa. Baabul awal, baabka koowaad, xaddu thaani zaani, qofka zaaniga ah. Ilaahay markuu ka sheekeynayo muxuu yiri? Azaaniyatu wazaani, gabadhii wuu hormariyay. Azaaniyatu tii dhilada aheed ee shaarmuudada aheed ee zaaniyada aheed, iyo wazaani kii zaaniga ah, fajliduu, karbaasha, kula waaxidin, mid kastaba oo minhumaa, mi'ata jalda. Dilkii aawada aayadda dil ma sheegin, maaragtay sunnadaa lagu sheegay, waa la cadeeyey, sunnada bayaanisay. Ee waxa weeyaan ee haddata waxa weeye fajliduu kula waaxidin mi'ata jalda, mid kastaba 100 jeedal. Haddii markaa aan la qasbin, tan mafcuulu bihiga ee wax lagu sameeyey ee maaragtay hoos jirto ee haweeneyda, haddiina markaa ayada la xoogin oo aan la qasbin, ee maaragtay haddii la xoogo ayada kuma jirto. Haddii hore loo guursado, nikaax xalaal ee soo martay, iyo haddaana weligeed la guursanin, labadii xad midna lagu oofin maayo haddeen ayadu raalli uga ahayn oo qasab loogu sameeyey oo qasab lagu kursaday oo qasab lagu marsiiyey. Ayada maaragtay mana la dilahayo mana la karbaashay, asaga la weeya. Laakiin hadday raalli isaga ahaayeen, isku wadaa la marsiinaya labadooda, way raalli ka ahayd, waa la qasbay. In kaana, haddii uu yahay, bikran, hadduu bikra yahay oo weligii uu guursaday, bikrada waxaa laga wada xoran oo uu xor uu yahay, addoon uuna ahayn, julida, waa la karbaashaya, waa la dhingadaynayaa, mi'ata jalda, nin iyo naag wuxuu doona ahaadee, 100 karbaash, 100 ulood baa lagu dhufanaya, 100 garaac, 100aa lagu dhufanaya. Wa bacda aljaldi, markii la karbaashay kabacdi la dhingadeeyo, la shaago, yuqrabu, waa la musaafirinayaa, caaman, muddo hal sana ah yaa magaalada iyo meeshii waxa uu ku suubiyo ku sameeyey ayaa laga tarxiila oo laga musaafirinaya, laga kaxeynaya.
Meel uusan aqoonin baa la keenaya, idibdaradana uuna ku suubinaynin, dad uuna ka garanaynin, waa la kala dheeraynaya. Wa bacda aljaldi, markii la karbaasho kabacdi, yuqrabu, waa la musaafirinayaa caaman, hal sano. Wa in kaana hadduu yahay, kaa waa qofkii doobka ahaa ee singalka ahaa ee weliga aan guursanay ee bikrada ahaa. Wa in kaana hadduu yahay nin iyo naagba bikra waa lagu magacaabay. In kaana hadduu yahay thayiiban, garoob hadduu yahay, nin iyo naag wuxuu yahay uu guur xalaala soo maray, julida waa la karbaashahayaa kamaa yujladu, sida loo karbaasho albikru, kii bikaarada ahaa ama gabadhii bikaarada ee sidii loo karbaasho loo garaacay oo kale iyaa loo karbaashayaa. Uma markii la karbaasho kabacdi yurjamu, waa la dhagaxyanaya, dhagax baa lagu dilayaa xataa yamuuta ow tamuuta, ee ka dhimato. Wayakfii, waxaa ku filan xaddan in lagu oofiyo iqraaruhu, qoritaankiisa, ama iqraaruhaa, qorashadeeda, maratan, hal mar. Waa zinaysta hadduu yiraa ama waa zinaysta ee tiraa, waa zinaysta ee tiraa, bes weeya, markhaati kale iyo wixii kale iyo looma raadinayo. Kaana markaa laga shakiyo qof waalan ama ilmo yar ama qof xabad lagu hayo, ha oo xabad lagu hayo maatoori oo cabsi daraadda markaa waa zinaysta, ha intee tooriga lagugu dili lahaa qoro, weligaa ma aad guursanina, boqolka ulood yaa kuu dhaanta, intii xabadda lagu dhufan lahaa daraadda qabsi uu qoranay, hadduuse ahayn ama uuna waaleen. Ama uusan waaleen ama saqon uuna ahayn, hal mar hadduu qorto waa la aqbalaya. Wayakfi, waxaa ku filan iqraaru, qorashadiis, maratan, hal mar uu qorto. Wamaa warada, wixii soo arooray oo min atikraari, ku celcelin, fii waaqici alacyaani, sida life ee hubaasha ee cad oo dhacday cad oo sugan oo nabigu uu ku celceliyey, faliqasdi istihbaat, sugitaan ujeedadeedu waxay ahayd in la sugo. War miyaad cabsantay? War amaad taabatay? Amaad dhunkatay? Amaad ee ag martay? Amaad sanka la raacday? Amee sidaa kaa ahayd? Hubsasho, xaqiijin unbay ahayd mooyaane, waajib ma aha in lagu celceliyo. Hal mar haddii uu qorto bis weeyaan. Wamaa warada, wixii ku soo arooray oo nas uu ku yimid min atikraari, in lagu celceliyo su-aasha oo hal mar lagu kaaftoomin. Hadduuna qofkii waa zinaysta, war ma hubtaa? War amee sidaa kaa ahayd? War amaad ku khaldamtay? War amaad taabatay? War amaad ursatay? War amaad fiirisay? Yaa la odhanhayo fii waaqic alacayaan, sida life ee hubaasha ee wax ee dhacday hadda ka hor, faliqasdi istinbaat, sugitaan qasadkee ujeedadeeda unbay ahayd in la suga unbay ahayd kaa ujeedadiisa, qasadkiisa danta lagaa in wixii la hubsado oo la sugo. Wa ama shahaadatu, shahaadadii, markhaatigii, falaa budda, waxaa lagama maarmaan, min arbacati, afar qof markhaatiyaalka. Haddiiba zina ee noqoto, shahaadatu arbaca shahaadaat weeya, afar qof inay ku markhaati furaan ayaa loo baahay. Oo afarta qof gurigay ku wada jireen iyo way qaaqaawanaayeen, way isa saaraayeen, gurigay ka soo wada baxeen iyo guriga hoos isaga xireen iyo afkay iska dhuuqayo iska shuminayeen iyo maya, xataa way isa saaraayeen, bustay wada huwanaayeen, ma laga yeelayo. Waa inuu qofku soo kor joogsadaa labadii xubin oo labadii xubin tarmeed ayagoo isku jira sida miilka oo kaleeta, indhakuusha dhalada loo geliyo ee saa isugu xarayso isugu jiro. Waa insaan afarta qof wey. Hal qof lama rabo, laba qof lama rabo, saddex qof lama rabo, afar qof oo weliba rag, dumarna lama rabo, dumarka igaaba yeelaynin, ciyaalna lama rabo, gaalana lama rabo. Afar qof oo muslimiin oo caadiliin oo dad waaweyn oo baaliqiin oo caaqiliin ah waa inay saa isu dul taagaan. Marka ayaa warkooda la xukumaya oo wax lagu tilaabo lagu qaadaya haddii qorasho la waayo. Waama shahaadatu, markhaatiga, falaa budda, waxaa lagama maarmaan, min arbacad, min wujuudi arbacati, afar qof.
Markhaatigoodii la helo oo rag haween boqolaal haddii rabaan rag gaaraan lagama yeelin. Walaabudda waxaa lagama maarmaan an yatadamana inuu damaano qaado aliqraaru qoritaankii iyo washahaadatu shahaadadii atasriix caddeen waa inuu caddeeyaa. Walaabudda waxaa lagama maarmaan an yatadamana inuu damaano qaado aliqraaru iqraarku iyo washahaadatu markhaatigu atasriix caddeen biilaaji alxashafati xashafadii inay gashay. Xashafada waxaa leeyahay in biilaaji alfarji farjigii inuu galay filfarji labadii farji inay iskalaan caddeynteedaa la rabaa iyo qorashadeed qorideed. Biilaaj gelin alfarji farjiga biilaaj alfarji farjiga gelintiisa la geliyo la dhimbiyo la geliyo ku qarsoomo filfarji farjiga taasa in la caddeeyaa la rabaa. Wa tasqutu bishuhubaat shuhubaad way ku dhacaysaa, shuhubaad xaddi way ku dhacaysaa almuxtamilati ee suurtagal iyo wa birujuuci ka laabashana way ku dhacaysaa, xuduudda way ku baaqanaysaa canil iqraari qorashadii laga laabto. Shuhubaad maxay tahay? Ninkii wuxuu yidhi way dhacday, waa sameeyey, laakiinse safaraan ku maqnaa, sariirteydii iyo gurigeyga aniga xaaskeyga ku wada seexanay, sariirtii gogoshaan ku wada seexanayna haddaan imaado adna xaas habeen ma ahayd, mugdina way ahayd, midda kale mugdiga ah aniga xaaskayga gaalmoodahay saasaan iyaan kula kulmay. Shuhuba weeye. Marka shuhuba xaaskiisa qof uu moodayo oo marti amaa wax oo meesha jiifo ayuuba iska qabsaday ile gurigiisu ahaa sariirtiisiba ahayd firaashkiisi. Taasoo kale yaa shubada iyo lagu mithaaliya. Haddee saa wuxuu dhacday taasoo kale dembi kumada khata weeye, loomana haysto nisaan iyo khata iyo wixii ku dhaca mistake yani lama filaan. Wa tasqud way dhacaysaa xuduudi bishubaati shubaat almuxtamilati ee suurtagal ama addoontiisii waa moodaya addoon qof kale iyo wa birujuuci ka laabasho canil iqraari. War ani wixii maaragtay waan ciyaaraya ama maya waan ka laabtay ma jiraan waxaan siraysta ma ani alayka alla hadduu waa ka laabtay bis weeyaan. Markii hore aad qoratay lagama yeelay ka laabasho lama oranayo, ka noqosho ma jirto lama oranayo. Wa birujuuci ka laabashana xuduudii way ku dhacaysaa, waa laga joojinaya xuduudii hadday tahay rajmi iyo hadday tahay jaldigii canil iqraari qorashada uu ka laabtay wixii markii hore uu qoray. Wa bikowni lmar'ati haweeneyda ahaanshadeeda ayadana way kaga haraysaa, xuduuddii way ku dhacaysaa. Cadraa'a tobikaara gabadhii haddii la fiiriyeyba sidii loo abuuray jinni is wax taabtama bacdeedi sajalaata way sajalaashan bac wey ayadana way dhacaysaa. Wa bikowni lmar'ati haweeney ahaanshadeedina xuduuddii way kaga dhacaysaa. Ha cadraa ee tahay la arkay markii la fiiriyay ayadoo bikaara oo ama radqaa ama gees baaba ka taagan meesha ayada eed meel ay wax galaanba male, meel ay wax maraanba wadaba ma furnaba, laf guri baa taaganba meesha laf baaba ka taagan meeshii farjiga aheedba meesha oo dhanba laf baaba xidhayba meel wax la marsiiyaba maanta laga isticmaalo ayadana xuduudda way dhacaysaa. Wa bikowni rajuli ninka ahaanshada ama meesha oo dhanba way oodan tahay way malaasan ama laf guri baa taagan. Wa bikowni rajulin bay haddana ku ayna ma jirto xad ma jirto. Marka waan iga zinaystay iyo maaragtay naagtaasaan ka zinaystay iyo naagtaasuu ninkaasu ka zinaystay, afartaa qof baa ku markhaati furtay ma jirto. Meeshiiba haddii ee xiran oo la fiiriya beentoo weeya waxba kama jiraan. Wa bikowni rajuli ninka ahaanshadiisa xuduuddii ku dhexaysa xad majbuuban ninka wax buu zinaysan leeyahay maalkii oo dhanba uu ka go'an yahay maba ku yaallaba muxuu wax ku zinaysan xaddi way dhexaysaa, way ka dhexaysaa xaddi. Ninkii maaba eberbo ow caliina maba intishaarayo waa caliil baalkiisi maba kacaayaba dhaqdhaqaaqayo nunuucsi wax maba lahaba xarakaad waa zam waa dansay asagana xuduudii way ka dhacaysaa. Ow caliina ma waaba caliil.
Lama oran karo xaddi laga oofinayo, maxaa yeelay maba wuxuu ku zinaysaa ma laha. Wa taxrumu shafaacatu, shafaacadii waa xaaraan iyo ergadii in laga ergiyo fi xuduudi, fi lxuduudi, xuduudi Ilaahay uu jiray in la yidhaah way jirtaa gabadhan way zinaysay ama ninkan uu zinaysee oo amiiro oo xaakimo oo madaxweyno ha laga qalleeya, ummaddaa nala yaabaysee hala jooji, yaa la fulinin may haa waxbaan ku qarrimi mooyaan wax kuma hagaagaya. Qofkii tuuga waxdaba haddii gacanta laga gooyo, maalinta bada arka nin gacan go-an ama gabadh gacanta go-an suuqa dhex socod waa laleeyahay maxaa horta waa tii waxaday. Tuugnimo oo dhan waa laga carari lahaa, idib baa la yeelan lahaa. Shareecadu waxay u samaysay maslaxada meesha ku jirtay ogtay dadka maalkoodii wixigoodii ee maaragtay lagu nabadgeliyo, ammaan ee kaa helaan, adigana aad naarta iyo maad ciqaabta iyo sharaf xumada iyo wixii aad kaga badbaadid ku adduunya ku aakharo. Kii zinaysta haddii maadida suuqaa lagu dilay, dhagax lagu dilay oo reer yeeshay, kow gabadhiina guursatay hadda ka hor oo zinaysta kow laga sii zinadii, macsiyadii way yaraanaysaa. Qofka suuqtiisu u baqaya, idin baa la yeelan lahaa. Laakiin haddii la yidhaha maya, xeer jajab iyo wixii iyo qaynuun iyo wuxuu ilaahay raali ee ha lagu dhaqma, dee markaasuu fisqigii iyo xumaan iyo xaaraan iyo macsiyadii iyo dembigii iyo kabaa'irtii ee iska faaftay, iska caadays. Wa tasqutu waa leeda way dhacaysaa. Marka inaad tiraahid ha la dhaafo, ha laga qalleeyo gabadha, yaana gacanta laga gooni, yaana la dilin, yaan la rajminin, waxaa yaana laku maqla, adduunku yuu nagu ogaani, darisku yuu nagu ogaani, dadku yuu nagu ogaani, laga dhaafo, ceeb bay nagu tahay. Aan asturno awaxeeno wixii oo loo asturay, xaaraantii la isugu geenay, la isugu musalifa la saaray, xaaraan wey. Wa taxrumu waxaa xaaraan ashafaaca in erga laga noqdo fii xuduudin oo min xuduudillah ma banaan, xaaraan wey. Wa yuxfar waa loo qodayaa lilmarjuumi kii la rajminayay, nin ahaya iyo naag ahaya oo dhagaxa lagu dilahaya, ila sadri god baa loo qodaya ilaa xabadka laabta u gaaraya, yaa la dhex joojinaya. Haddii kale uu carari, markuu xanuunku u adkeysan waayo suuna u carari, godkaasa maaragtay yaa lagu ridaya, la dhex istaajinaya, markaasaa sidaas lagu rajminaya. Wayuxfar waa loo qodaya lilmarjuumi kii la dhagaxyeynaya oo dhagaxa lagu dilaya, ilaa sadrin god oo u gaaraya ilaa xabadka u soo gaaraya, yaa la dhex jiifin ama la dhex joojinaya. Walaa turjamu lama rajminayo, dhagax lagu dilimaya alxubla tii uurka leedahay xaamilada eed, xataa tadaca ilamaa ee ka dhasho oo wa turdica ay ka nuujisa oo waladaha cunugeed ay ka nuujisa, oo 2 sano intuu ka gaarayo naaska uu ka maarmahayo ma la dilay ilamaa ay ka dhasho. Markay ka dhasho kabacdina waa ilaa cunugaa ay nuujiso oo uu naaska ka guro oo naaskeeda caaneeda uu ka maarmo, ma la taabanay. Markay dhasho oo cunugii ay naaska siiso ay nuujiso 2 sano, sanad iyo bar, oo cunugii uu caaneeda iyo waxaa ka maarmo kabacdi ayaa la dilaya. Ayagaa marka iyaa iskeeni jiray asxaabaha iyo xilliga dad ay mukhlisiin ahaayeen, iimaan lahaayeen, waxa ahaayeen, ayagaa iskeenaya rag iyo dumar waa zinaysay, sharcigu wuxuu qaba haligu oofin. Maxaa yeelay tan adduunyada waxaa ka weyn tan, waa wax dhammaanay, xanuun yar oo wax yar ku marahay weya oo iska dhammaanay. Tan aakhir yaa ka weyn, taasay ka cararaya inay tooba keen bayee la imaan jireen, inay tooba keenaan bay rabaan. Xanuunka iyo cadaabka adduunyada wax yar weeyaan, waa la moodaya, laakiin ku aan dhammaanaynin baa ku sugaya ilaa wixii aad qarsatid ama aad maaragtay aad sii wadatid. Sidaa daraaddeed sida wixii kaaga dhammaadaan tooba keena kugu noqon ayay iskeeni jireen, isi soo dhiibi jireen, isku qori jireen. Wa tuxramu wa turjamu waa la rajminayaa alxublaati uurkadeed. Walaa turjamu lama rajminaya dheh, ma la dhagaxyana, dhagax lagu dili maayo, xataa alxublaati xaamilada eed uurka leed, xataa tadaca ilamaa ee waxay caloosh ku sitay ay ka dejiso, ay ka dhasho, oo wa turdica ay nuujiso waladaha cunugeeda. In lam yuujad haddaanan la helaynin man yurdicu qof u nuujiyo cunugaa nuujiyo haddaanan la helaynin. Haddii la helaya markay dhasho qof ka qaado oo nuujiyo, markay dhashaa la dilahayaa. Laakiin haddaanan la helaynin ha nuujiso, naaska markuu ka guro oo ka go' kabacdi baa la rajminayaa. Wayajuus waxaa banaa aljaldu in la jaldiyo, la karbaasho, xaalal maradi baale qof kasta oo xanuunsan oo jiran in hadduu zinaysto in la rajmiyo ee la jaldiyo, la karbaasho.
Bicuthkaalin, bicuthkaalin, bicithkaalin, cuthkaal ama cuthkaal, bicuthkaalin, cuthkaal, rucub, laamo caw in lagu karbaasho iyo wanaxwi nakiisha laamaheeda, cawdeeda dhudhuwan, mariiqada dhudhuwan caleenteeda oo 100 xabba intiisaa la isku xiray iyaa hal mar iyaa shab lagu wada siinaya, lagu dhufanaya. Baarka ama maarata nakiisha geetimreed cawdiisa, laamihiisa ee cawda taa ee gelaha iyo laga samaysa dirin oo 100 xaboo la isku qabtay iyaa hal mar lagu dhufanaya, shab lagu siinaya. Wayajuusu waxaa bannaan aljaldu in lagu karbaasho oo lagu garaaca xaalada marad, maradka xaaladiisa, waqtigu qofku jiran yahay in lagu karbaasho suuna u dhimanin ama wax weyn ayna u gaarin. Bicithkaalin, naqiisha ama baarka cawdiisa in lagu garaaca. Haddii kaloo wax miisaana lagu dhufto ama xowda oo markii hore uu xanuunsanayo inay naftu ka raacdaa la diidaya, ee naftu ka baxdo u dhinto yaa la diidaya. Ila inuu dhinto lama rabo, in la idlun baa la rabaa. Laamahaas yaa lagu garaacaya iyo wanaxwi wixii u dhigmo lataba. Waman laada, qofkii wadiyo u galmooda bidakarin nin, asaguna waa nin, waa nin nin u tagay, waa gey wey, waa khaniis wey. Nin nin u tagay, qofkii nin u tago oo waxuu raadsado u taga, qutila waa la dilaya, ama ha guursan ama yuuna guursanin. Fiiri, liwaadku waa ka dembi wey, xaguu ka jira zinada kale ee caadiga. Zinada hadduu waa la kala qaadaya, ma guursada mise uu guursadaa loo kala qaadaya. Laakiin liwaadka guur iyo guur la'aanba isku mid wey, waa la dilahayaa. Garaac iyo waxaa ma jiro, iyo musaafiri iyo xabsi dhig iyo waa dila wey. Waman laada, qofkii wadiya oo u galmooda bidakari millab, qutila waa la dilaya, waa sida naska kusoo aroornin wey. Walow kaana bikran, weligiiba yuuna guursan oo bikraa ahaane, hadduu waa liwaad la yimaade waa la dilahayaa. Wakadalika almafcuulu bihi, kii uu u tagayna oo uu liwaadayna iyo kii u tagay, labadii ninmo labadii waa laisla dilayaa. Idaa kaana hadduu yahay mukhtaaran, hadduu asagu doortay oo raalli uu ka yahay. Hadduu xoogay oo uu qasbay oo qasab loogu tagay oo nin qasab ugu tagay isagoo nin ah, maya, waa sidii gabadhii oo kaleeto weeyaan, asiga la dili maayo kii mafcuulka ah waxa lagu sameeyey oo loo tagay, laakiin kii u tagaa la dili. Laakiin hadday raalli isaga ahaayeen, ha ama waa isguursanay ha yidhaahdeen, ama maadna waa isla soconaa oo boyfriend iyo saaxiib baan nahay iyo girlfriend baan isu nahay oo nin iyo naag baan ayuu laba nin ayuu leeyahay, nina ayuu oranaya kan kalena ani naag baan ku ahay, kan kalena wuxuu leeyahay anaa nin ku ah. Waana laba nin ama waa laba naagood, waa in la dilaa. Sheeko kale iyo hadal kale iyo wixii male, la saaxiib iyo la qosol iyo la sheekaysa iyo dhaqdhaq iyo maxaas ku samaysaa iyo naclad baa kugu dhaceys. Hadday kusoo agmaraana in la naclado wey, lacnatullahi calayhima ama calayhina aad tiraahi, cadaabka Allah idinku fogeeye. Meel dowlad sharciga oo islaam ka jira oo diinta lagu dhaqmaa hadday jirtana wax kale sheeko kala mar in la dila wey, madaxa in laga guro, garaac iyo xabsi iyo waxaa ma jirto in la laayo waa jasahooda waa kaas. Waman laada, qofkii u tago oo liwaad bidakari millab, qutila waa la dilaya kaa wax liwaad, walow kaana bikran bikaraba ahaade. Wakadalika saas oo kale waxaa loo dilaya asagana almafcuula kii uu u tagay bihi asaga mafcuulu bihi, idaa kaana dunya mukhtaara hadduu doortay. Wayucazar waa leedahay, waa la tacsiirahayaa, waa la garaaxayaa, xabsi baa la dhigayaa. Wuxuu xaakimkiiyo qaadigu uu ku xukmo wey tacsiirtu. Man nakaxa, qofkii u tago u galmoodo bahiimata, neef lo amaa dameer amaa ey amaa bisad amaa sac amaa ri ama xayawaan kalaba ayuu wax u raadsaday oo uu u galmooday. Waa nin rag, markaasuu xayawaan aan caqli lahayn ayuu wax u raadsaday. Way dhacdaa mararka qaarkood, waa la tacsiiraya, waa la tacsiiraya. Wuxuu u tagayna waa in la gowraca. Ninkana ceeb iyo magaxumo iyo wax weeya. Xayawaan uu tagayna hadduu wax hilibkiisu xalaal u yahay waa la gowracaya. Culimo qaarkood waxay leeyihin waa la cuna, qaarna lama cunhaye, waa la dila, waa meelahaas yaa la isaga tuuri baa laleeyahay intii la gowrac. Idaa kaana dunya mukhtaara. Wayucazar waa la tacsiiraya, waa la xabisaya, waa la garaaxaya. Man nakax, qofkii u tago Bahiimatan bahiima, xayawaana waxba garanayn. Wayujladu, waa la karbaashahayaa, waa la dhingadaynaya, almamluuka, addoonkii, nisfa aljaldi alxor, qofka xorta ah garaaciisa niskiisaa la garaacahaya. Kii xorta ahaa 100 hadduu yahay, kii addoonka ahaa 50 baa lagu dhufanaya, 50 ayaa lagu dhufanaya. Wayujladu, waa la dhingadaynayaa, waa la garaacayaa, shaaku dhingad baa lala dhacayaa, jeedal, almamluuki, addoonkii hadduu edeb darro la yimaado ee zini iyo wixii la yimaado, lab iyo dhadig wuxuu ahaado, nisfa jildi alxor, qofka xorta ah karbaashkiisa niskiisa oo 50aa lagu dhufanaya, kii xorta 100-ka lagu dhufanaya. Wayaxuddu, waxaa xadaya oo karbaashka iyo haddii dil noqotaba ka oofinaya, sayiduhu, addoonkaa sayidkiisi, aw imaam, ama imaamka ayaa ka oofinaya. Maxay? Alzaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jaldata. Waxa weeyaan haweeneyda, ninka saariqa, markii sariqada la sheega, assaariqu wasaariqatu, waa tuuga iyo tuugta, ninkaa la hormari, asagaa waxyaalaha ku fara dhuuban xagga khayaanada iyo tuugnimada iyo dhaca iyo boobka iyo imaa xagga zinada iyo macsiyadana haweenkaa ku horeeya. Nina kasta waxaa la sheedaa loogu tagaa. Haddii ayadu soo jiidan oo ayna soo dhoweyn, ninka idib darrada ma samayn kara, wax uu samayn kara ma wax uu samayn kara ma jirto. Wuu ka caraaday haddee ina walaalahay iyo dadkay aan kuu sheegaya, haddaan ku faxshiraya walaalahay, dib dambe kuulama imaanaya sheekadaya, ha i faxshiraha iyo ceebeyni iyo qari, dib dambe ulama imaanaya buu leeyahay. Waama taqriib waliya fi xadiis Abi Hurayra hala musaafiriya iyo waxadiis Zayd ibnu Khaalid radi Allahu canhuma fi saxiixayn iyo wagayri ma kusugan ana rajulan nin oo min alacraabi, reer baadiya, nin reer baadiya ba, ataa rasuul, rasuulka ilahi u yimi sal alay wasallam, faqaala wuxuu: yaa rasuul Allah, anshuduka Allah, ilaahaan kugu dhaarinayaa, kugu su'aalanayaa, ilaa qadayta lii bikitaab illah, kitaabka ilahay inaad igu xukuntaa rabaa, ilaahay baan kugu dhaarshay, waxaan kitaabka ilaahay ahe ay marsiini igu xukun. Waqaala khasmun aakharu, kii labaadna wuxuu yidhi, wahuwa afqahu minhu, uu ka faqiihsan yahay kan dambaa yaa ka cilmi badan oo ka faqiihsan. Nacam, waa runta ee kitaabka ilaahay baad nagu xukumaysaa, faqdi xukm baynana bikitaab illah, kitaabka ilaahay nagu kala saar, wa'dan lii, kitaabka ilahay waa nagu kala saaraysaa, waa nagu kala xukminaysaa, rasuul Allah, asiga ninkan haysays ii idan, wa'dan lii, ii fasax lii aniga inaan hadlaa rabaa. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay slam: qul, dheh, waxaad hadli lahay, waxaad sheegi lahay. Qaala wuxuu: ina ibnii, wiilkayga, kaana wuxuu ahaa wiil anu aan dhalay, casiifan, qowsaar buu ahaa, calaa haada, ninkanuu xoolaha u raaci jiray oo shaqaalo u ahaa. Ninkan kitaabka ilaahay nagu xukun leh iyuu wiilkaygu shaqaalo u ahaa. Sheekadu waxay ku timid baan kuu sheegay. Fazana biimra'atii, xaaskiisii, ninkii uu shaqaalaha u ahaa oo ninkan ah, xaaskiisii wuu u dabamaray oo ka zinaystay wiilkayga. Wa innii aniga ukhbirtu, waxaa la ii sheegay, anna calaa ibnii, wiilkayga, arrajma, jazihiisu inuu yahay iyo mudankiisu in dhagax lagu dilo iyaa la ii sheegay. Faftadaytu, waxaan kaga furtay, minhu, dhagaxaa lagu dili lahaa, bimi'ati shaatin iyo waliidatin, 100 neef oo ari ah iyo addoon iyaa ninka siiyey. Ninkaneeyo kitaabka ilaahay lagu xukune oo naagtiisa wiilkaygu ka zinaystay, 100 neef oo ari iyo addoon baan siiyey. Fasa'altu ahla alcilm, markaa kabacdi baa dad cilmiga iyaan su'aalay, saasaa dhacdo, saasaan ku xalliyaan. Fa akhbaruunii, waxay ii sheegeen, anna calaa ibnii, wiilkayga dushiisa, jaldu mi'ati iyo wa taqriibu caamin, 100 jeelal in lagu dhufto iyo hal sano oo meesha laga musaafiriyo inay wiilkayga dushiisa ee tahay oo wax kale aan lagu leeyahay. Saasaa la ii sheegay. Oo maxaad ariga isaga bixisaa layidhi iyo addoonta? 100 jeelal baa lagu dhufan lahaa, 100 ulood, kabacdina meesha waa laga tarxiili lahaa, waa laga musaafirin lahaa. Intaasuu dambigiis iyuu ku egyahay, ilaa nin weligii guursadayna ma aha wiilkaygu, wiilkaagu. Ee waladii macbuud baan ku dhaartay. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: ha mi'atu jalda wa taqriib caam, wa anna calaa imra'ati haadana, ninkaneeyo haweenaydiisana, arrajmu, ayada in dhagax lagu dilo inay xaq u leedahay, way muteysatay, wiilkaygana 100-kaa jeedal. Saasaa la ii sheegay, wadad ehlu cilmi ii sheegay. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: waladii nafsii biyadi, allihii naftayda gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, la aqdiyanna, waa xukminayaa, waa xukumaya, waa xukumaya, waa idin kala xukminayaa, baynakumaa, dhexdiina, bikitaab illahi baa idinku kala xukminayaa. Alwaliidatu, addoonta, iyo walqanamu, arigu, raddu calayk, arigaagii iyo addoontaadii soo cesho, ha lagu soo celiyo. Wa calaa ibnika.
Wiilkaagana sidii hore ba lagugu sheegay, jaldu mi'atin, 100 jeedal shaago, iyo wa taqriibu caamin, iyo hal sano oo la musaafiriyo yaa wiilkaaga dushiisana ahaa. Waqdu kallah yaa Uneesu Anasu kac buu yiri arrajula, ninkan u kala xaggiisa oo min aslama ilaa imra'ati haada, lirajulin, nin xaggiisa aad buu yiri oo min aslama ilaa imra'ati haada, kan haweenaydiisa aad. Fain ictarafad, hadday qorato, farjumhaa, oo waa zinaysa, way jirtaa, soo rajim, dhagax ku soo dil. Qaala wuxuu yidhi marka faqadaa ilayha, wuu u kalahay, faactarafad, way qoratay, fa amara biha rasuullah, uu amray sal allahu alayhi wasalam, farujimad, dhagax baa lagu dilay. Sidaas ayaa dhagax loogu dilay. Qaala maali alcasiif waxa weye alajiiru, waa ninka shaqaala. Wa fi lbukhaari wagayri min xadiidi Abi Hurayra ana nabi sal alayhi wasalam qadaa, nabigu uu xukmay, fii man zanaa, qofkii zinaysa oo lam yuxsin, aana weligii guursanin, binafyi caamin, hal sano in la musaafiriyo, iyo wa iqaamati xaddi caleyh, xaddi in laga oofiyo 100 jeeda lagu dhufo. Saasuu rasuulku ayuu ku xukmiyey, saas ayuu ku xukmiyey. Min xadiidi Cubaadata ibnu Saamitna wuxuu ahaa radia allahu canhu qaala wuxuuna qaala rasul sal alay wasalam: khuduu, qaata, canii, aniga wax kasta ani iga qaad oo xaq oo diin iyo nidaam wixii la mari lahaa, khuduu canii, iga qaad. Qad jacala Allahu, ilaahay uu yeelay, lahunna ayaga sabiila, waddu u furay, albikra bilbikr, bikaara bikaara ka zinaysta, jildu mi'atin, 100 jeedal in lagu dhufto, iyo wa nafyu caam, iyo wa nafyu sanad, hal sano oo la musaafiriyo. Laba bikaara hadday kala zinaystaan, mid kastaba 100 in lagu dhufto. Watayibu bitayibi, garoob garoob ka zinaystay, laba guur soo martini, jaldu mi'atin, 100 jeedal in lagu dhufto, iyo wa rajmu, in dhagax lagu dilo ayaa ayaguna xaq u leeyihiin. Ee waddada ha la maro oo ha lagu dhaqmo oo aan iiga daydo, taasaa lagu badbaadaya oo lagu kala nabadgelaya, waxana ee ku yaraanaya. Xaddu thayiba azzaani, kan hore u guursada oo zinaysta. Wamaa jaldu thayiba ale fima taqadama min aladillati wagayriha, karajmihi bale sal allahu alayh wasalam limaacis, iyo wa rajmihi sal allahu alayh wasalam lilyahuudiy iyo walyahuudiyati uu rajmiyey. Xataa yahuudiyadda hadday gaalihii ama nasaarada oo xukunka islaamka ay ku hoos nool yihiin oo dowlad islaamka ku hoos nool yihiin, xukunka islaamka la marsiinaya oo lagu xukumaya, kaasaa lagu xukumaya, oo sidii islaamka loola dhaqmayay iyo wixii lagu fulinayay ayaa lagu fulinaya. Waddo kale iyo maaragtay wixii kale lama marsiinayo, lama marsiinayo. Ha marka ha subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.